بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي جل جلاله baynu ku mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa isku imaatinkan aynu isugu nimid beytkan Ilaahay, innagoo isxasuusinaynaa wax ina anfacaya ifkeenna iyo aakhiradeennaba. Sida aa iclaanka ku aragteen, waxaynu akhriyi doonnaa in sha Allahu tacaala oo aynu dul mari doonnaa kitaabkan loogu magac daray Adabu almujaalasati wa xamdu allisaan, oo ka tirsan kutubta aadaabta. Aladab ama alaadaab oo mufrad iyo jamac isku ah waxay ka warantaa qofku sida laga rabo inuu u dhaqmo. Maadada ay kitaabkani uu ku saabsan yahay waa qofku noloshiisa sida uu u maaraynayo. Aadaabta si gaara culammadu abwaabta kala duwan baab walba wixii khuseeya way kaga hadlaan, kutub u gaarana way qoraan aadaabta iyo qofku naftiisa sida uu u dhaqayo. Kutubta aadaabta loo gaar yeelay waxay u kala qaybsamaan kuwo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aadaabta ku saabsanaa si gaara loogu ururiyey, sida kitaabka Aladab almufrad lilimaam Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari raximah allahu tacaala. Waxaa kale oo jira kutub kale oo culammadu ay aadaabta u gaar yeeleen, ay marka ku soo arooriyaanna aayado qur'aana, axaadiis nebi calayhi salaatu wasalaam, xadiistii nebiga laga soo wariyey wax ka mid ah, iyo sidoo kale gabayadii carbeeda xikmaddu ay ku jirtay, iyo weedhihii ama maahmaahihii Carabta laga soo guuriyey raggii markaa xukamada ahaa ama cuqalada ahaa iyo dadkii culammada ahaaba weedhihii laga soo guuriyey ee nolosha khuseeyey. Kutubta aadaabtu sidaa daraaddeed nolosha dhinac qura kama khusayso, waayo qofku wax walba aadaab bay uga baahan yihiin. Hurdadaadu aadaab bay u baahan tahay, cuntadu aadaab bay u baahan tahay, masaajidka fadhigiisu aadaab buu u baahan yahay, dadla dhaqanku aadaab buu u baahan yahay, iibka iyo wixii la halmaala aadaab bay u baahan yihiin, hadalka iyo qaabkaad u hadlayso aadaab bay u baahan tahay. Waxaas oo dhan ayay markaa ku soo arooriyaan. Marka waa noloshii oo dhan aadaabtii khusayse iyo wax waliba sidii uu ku quruxsanaa. Kutubtan aadaabtu markaa kama hadasho maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana, laakiin waxay ka hadashaa wax waliba siduu ku quruxsan yahay.
Qofka caaqilka ee caqliga badani keliya shayga kama eego miyuu bannaan yahay mise waa xaaraan, laakiin qofka caaqilka ihi ee garaadka badani marka uu hubiyo shaygu inuu fiican, inuu xalaal yahay, ayuu haddana wuxuu yidhaahdaa siduuse ku qurux badan yahay. Haddaynu imika odhan lahaynu wax waliba aniga waxaan samaynaya ma xalaal baa mise, sida dadka qaarkood ay yidhahdaan, war waxani ma bannaan yahay mise ma bannaana? Haddaad tidhaahdo de xaaraan maaha, laakiin ta jooji buu ku odhanaya, soo anigu wax xalaala maan samaynin, faraha iga qaad. Laakiin sax maaha, wax kastoo xalaalihii sidii qurux badnayd maaha. Iminka maalan ragga oo kale, ahlulcilmigu waa kuwa yidhahda cawradoodu waa xudunta ilaa iyo jilibka. De bal ka warran ninkaagii magaca lahaa ee muuqa lahaa, haddaad intaa soo qariso aada magaalada ku soo baxdo, kolka lagu yidhaha waa sideena aad tidhaahdo intan inaan muujiyaa miyay bannaan tahay mise ma bannaano, ma cawra? Dee markaa wadaadkii waa la helay baa la odhanayaa, soo ma? Ma dhammaan la odhanaya. Marka waa maxay? Wuxuu xalaalba ha noqde laakiin si aanu ku qurux badnayn baa jira. Kutubtan aadaabtu markaa xaggaasay kaa saacidaysa. Waxaase sidaa kuma qurux badna, waxaase sidaa kuma sama, dadka markaad la fadhido sidaa yeel, markay hadlayaan sidaa yeel. Aadaabtu markaa noloshii ayay qurxinaysa. Saa daraaddeed kitaabkan aynu akhrisanayno adab almujaalasa la yidhaahdo, dad la fadhiga aadaabta ay leedahay ayuu si gaara uga hadlaya. Markaad dadkii la fadhido ee dadkii la joogto aadaabta lagaaga baahan yahay. Kitaabkani imaamka qoray xaqiiqa ahaan isagoo sidan u gaara inaanu qorin bay u badan tahay, laakiin kitaab weyn buu leeyaho. Waxaa la yidhaahdaa Bahjat almajaalis wa Unsu lmujaalis baa la yidhaahdaa. Waa kitaab weyn oo hadda daabacan, magacaasuu leeyahay Bahjat almajaalis, waa quruxda majlisiyada, meelaha dadku isugu imanayaan sida ay quruxda iyo milgaha ku leedahay, iyo wa unsulmujaalis, qofka kula fadhiya sidaad ugu weheliyey lahayd, wehel ugu noqon lahayd ee aanad markaa u noqon lahayn qof uu dhibsado uu yaa kaa kiciyo yidhaahdo. Dadka qaarkood markay kuu yimaadaan waad faraxdaado, waad soo dhaweysaa, aad baad uga heshaa. Dadka qaarkoodna hadday ku yimaadaan bay hadalba bilaabaan, war yaa kaa aamusiiya baad tidhaahda. Marka waa maxay? Marar fara badan aadaabtanaa maqan, aadaabtanaa maqan. Marka kitaabkani taasuu khuseeyaa. Cinwaankiisu siduu yahay waad arkaysaan, adab ulmujaalasa, dad la fadhigu aadaabta uu leeyahay, aadaabta lagaa rabo markaad dadka la fadhido. Xamdulisaanna wuu lasii raacay. Wa xamdulisaan waa hadalka mahadintiisa. Hadalka goormaa la mahadiyaa, goormaa se la eedaabaa dee meesha markaa ku qarsoon, soo ma? Xamdulisaan waa carabka mahaddiisii ama yani kolkii la mahadinayey oo yani goormay quruxsan tahay inaad hadashaa ah. Waxaa ku laran goormaanse la mahadinayne qofku uu eedaa hadalkiisii iyo odhaahdiisii iyo carabkiisii. Waxaa kale kusii dareen wa fadlulbayaan. Wuxuu halkan kaga warramayaa dheeraadka iyo qiimaha uu leeyahay ay leedahay aftahanimada. Wa damu lciy, dhaleecaynta la dhaleecaynayo fasaaxa darrada. Alciy waxay ka soo horjeedaa bayaanka. Bayaanku waa aftahanimo, codkarnimo wey. Alciyna wuu ka soo horjeeda, waa in qofka uu markaa hadliba keri waayo. Oo idinka arkayoo dee qof baa laga yaabaa in uu soo kaco, uu dadkii soo hor istaago, uu kolba dhinacuun eego, soo ma? Oo alxamdulilah buu dhaafi waayo. Ilaahay baa mahadle markuu yidhaahdo, wax alle wixii ku xigayba ay ku istaagaan. Wuu inoo iman doonaa, baab baa inoo iman doona, baabun fii man urtuja calayhi fi lkhudba. Qofkii hadalku ku xidhmay khudbadda dhexdeedii wuxuu yidhaahdo hadalkii intuu ku istaagay kadibna bal hadda waxa weeyaan qaabkii uu markaa dee uu isu maareeyey ayaynu ku arki doonaa halkani. Rag fara badan baa tusaalayaal inoogu soo qaadan doona.
Wa tacliimu alicraabi wagayru dalik, waxaa halkan lagaga warramayaa oo kale sidoo kale icraabtii iyo naxwihii qiimaha uu leeyahay qofku inuu barto, sida ay muhimka u tahay iyo waxyaalo kaloo fara badan iyo halkan kitaabkan uu ka warramay. Kutubta adabku marka maadaama ay tahay noloshii iyo qaabkii ay quruxda ku lahayd iyo waxa weeye de waxyaalaha kala duwan, ile noloshii dhinacyo fara badan bay leedahay. Kutubta adabku markaa waxyaalo fara badan baa iska yimaada. Saynu sheegnay, aayado qur'aanaa imanaya, axaadiis baa imanaya, qisas iyo sheekooyin baa imanaya, xikmad oday laga soo guuriyey baa imanaysa, waxaa imanaya odhaahiyo dad markaa culamaa ama cuqalihii ay yidhaahdeen. Gaalo iyo islaamba wax waa laga soo guurinayaayo qofkii waxaa loogu talagalay in caqligiisii cuquul kale, caqliyaal kale loogu daro. Kutubtan aadaabtu garaadkaagii iyo caqligaagii ayaa waxaa lagu dhafayaa oo lagugu darayaa dadkii kaa horreeyey noloshan soo maray, iyaga laftooda caqliyadoodii iyo waaye aragnimadoodii ay nolosha u lahaayeen, wixii ay markaa hadal weerihii ay ku soo koobeen. Waxaa iska imanaysa marka waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay isku xigaan qosolkii iyo oohintii. Qiso markaa de waxa weeyaan lagu qoslo oo markaa la macaansado, inta dadka ka helaan ay markaa ku qoslaan baa iman karta. Waxaa iman kara tu kaloo laga yaabo inay kuba xigto oo iyaduna qofkii ka murugaysiiso oo uu markaa waxa weeyaan yani mawqifka ay xambaarsan tahay ay keensatay in qofkii iyadana uu murugoodo. Waxa isku xigaya oo marka waxa weeye meeshii imanaya wax markaa lagu farxo iyo waxaan lagu farxin. Waxaa imanaya qof markaa aftahana odhaahdiisii iyo qofkii hadalku ku adkaaye aan hadliba karayn, bal isaga laftiisa mawaaqiftii uu la kulmay. Waxyaalo sidaa u kala duwan ayaa halkani kutubta aadaabta guud ahaanba lagu arkaa. Halkanna wax ka mida waynu ku arki doonaa. Kutubta markaa adabka barashadoodu waa muhim, khaasatan dadka dalabatulcilmiga ah ee culumta islaamka baranaya aad bay muhim ugu tahay. Waxay ka faa'iidaysanayaan horta af carabigii oo dee afkii shareecada ah ee kitaabkiiyo sunnaha lagu fahmayey way ka baranayaan. Waxaa kaloo ay kordhisanayaan garaadka iyo caqliga oo saynu sheegnay waa waaye aragnimo iyo de waxa weeyaan cuquul bani aadam, dad fara badan oo nolosha in badan soo noolaa, ereyadii ay ku soo koobeen wixii ay noloshooda kala kulmeen ayaa halkani uu qofku ku arkaya. Waxaa laga faa'iidaysanaya dee axaadiis iyo aayaad baa ku jiro iyagana markaa macnayaasha ay faa'iideynayaan iyo waxyaalo fara badan qofku uu kala kulmaya. Waxa uu qofku kala kulmayaa sidoo kale in codkarnimadiisa iyo aftahanimadiisa iyadana ay kobocdo oo ay korodho oo ay qayb ka noqoto markaa, ilan qofkii mahmahyo badan xafidsanaa ama gabayo badan xafidsanaa, axaadiis badan xafidsanaa iyo isku marka waxa weeyaan heer ma noqonayaan markay hadlayaan qof aan waxba u bilownayn oo aan wuxuu yidhaahdaba garanaynin. Fawaa'id markaa mutacadida ayay arrintani leedahay. Intaasiba waxay dheeri ka tahay aynu sheegaynaa maqsuudkii asalka ahaayoo ah dee in qofku noloshiisii waxa weeyaan si markaa caqli iyo xikmadi ay ku jirto uu u maareeyo, oo ah markaa asal ahaan kutubta adabka sababta loo qoro. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi waasxaabihi, ama bacd. Bisinkiibuu ku bilaabay, nabiga calayhi الsalaatu wasalaamna waa ku saliyey. Intaa kadib buu yihi: faina awala ma btudi'a bihi kitaabun, waxa ugu horeeya ee kitaab lagu bilaabo, waftutixa bihi khitaabun, hadalna lagu furfurto, xamdullaahi, waa in Ilaahay jala jalaaluhu la mahadiyo, calaa jaziili caطaa'ihi, deeqdiisa markaa weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu mahadiyo, wa shukruhu bijamiili aalaa'ihi. Wa shukruhu way markaa godan tahay ra'du, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo bijamiili aalaa'ihi, nicmooyinkiisa quruxda badan. Uma asalaatu calaa khaatami ambiyaa'ihi, kadibna in lagu saliyo ambiyadii Ilaahay jala jalaaluhu uu soo diray kii ugu dambeeyey, wa caaqibi rusulihi, rusushii Ilaahay uu soo diray kii ugu dambeeyey oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, salawaatu ullaahi calayhim ajmaciin. Dhammaantoodba Ilaahay Salligiisu dushooda ha ahaado, waraxmatuhu naxariistiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisu calayhim iyaga markaad korkooda ha ahaato, fi lcaalamiina caalamiinta oo dhan dhexdooda. Wuxuu yihi alxamdu lilaahi aladii hadaana lilislaam. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa, waxaynu mahadinaynaa Ilaahay inagu hanuuniyey islaamka, wafadalanaa bihi calaa jamiici alanaam, inagagana fadilay islaamka khalqiga intiisa kale oo dhan ama bani aadamka intooda kale oo dhan. Oo ummaddani waxay khayriyada ku heshay waa islaamka. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna biاllah. Ummaddan inay khayru lumam noqoto waa in iimaanno laga helay, wanaaggana ay isfarayso, xumaantana ay iska reebayso. Shardigaasay leedahay khayriyadu baa la ummaddani noqoto ummadda ummadaha ugu khayrka badan. Haddii intaa laga waayo dee ma noqonayso markaa ummadda ummadihii ugu khayrka badnaa. Waxaa markaa halkaa kaaga muuqanaya qiimaha uu leeyahay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Wajacalanaa min ummati sayidina wa mawlaana Muxamed, allihii markaa inaga dhigay ummaddii sayidkeennii iyo mawlaheennii. Mawlaa iyo sayid waa laba erey isku macno dhow. Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam, sayidkeennii Nebi Moxamed ahaa ummaddiisa inaga dhigay, calayhi afdal asalaati wasalaam. Baabu adabi almujaalasati wa xaqi aljaliis. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay adabu lmujaalasa, aadaabta dadla fadhigu leeyahay, dadla fadhigu aadaabta uu baahan yahay, iyo wa xaqi aljaliis. Aljaliis waa qofka kula fadhiya ama aada la fadhido. Qofka aada la fadhido isaguna xaqa uu kugu leeyahay. Axaadiis buu markaa sheekhu soo guurinaya. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wala alih wasalam, waxaa nebigu uu yidhi buu yihi: almajaalisu bilamaanaat, wainamaa yatajaalasu arajulaani biamaanati illahi caza wajal, faida iftaraqaa falyastur kulu waaxidi minhuma xadiida saaxibihi. Almajaalisu bilamaanaati, majaalista iyo majlisyada la ysugu imanaya la fadhiyaa waxa ay markaa ku sugan yihiin oo yani shardi u ah ama ay ku sifaysan yihiin ammaano iyo is-aaminaad. Majaalistu waxay ku dhisan tahay is-aaminaad. Wa inamaa yatajaalasu arajulaani, labada nin waxay iskula fadhiisanayaan biamaanati illaahi caza wajal, is-aaminaaddii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isku aamineen. Faida iftaraqaa, marka ay kala tagaan, falyastur kullu waaxidin minhumaa, labada mid waliba ha qariyo xadiida saaxibihi, warkii uu saaxiibkii u sheegay. Xadiidka intaa hore almajaalisu bilamaana kutubta waa inoogu qoran yahay oo Abu Daawuud iyo keyrkiiba way soo saareen. Intan dambe wainamaa yatajaalasu arajulaani ilaa aakhirihi musanifka un baan ku arkay, laakiin kutubtii xadiidka kuma qorno oo kuma arag. Ibnu Cabdilbar, kitaabka sheekh khalada kamaynaan sheekaynbe. Ibnu Cabdilbar, Yuusuf ibn Cabdillaah Annamiri, Abu Cumar Alxaafid, waa imaam weyn oo muxadith ah, waa laga warqaba baan u malaynaya, kolley dad dalabatulcilmi baa fadhiya. Alxaafid ibn Cabdilbar soo caan maaha? Muxuu caan ku ah kitaabkiisii Altamhiid iyo Alistidkaar, kutub fara badan. Waa imaam weyn oo muxadithna ah, faqiihna ah. Marka cilmulxadiidkana uu ku horeeyey, cilmulxadiidka cilmiga fiqigana uu ku horreeyey, xadiidkana uu ku horreeyey. Waxaana loo yaqaanay xaafid lmaqrib, xaafid lmaqrib, yacni galbeedkii islaamka, Andalus iyo aaggaasoo dhan xaafidkii cilmulxadiidka hormuudka ugu ahaa. Waxaan u dhintay 463. Waxay culammadu odhan jireen tuwafiya xaafidu lmagribi wa xaafidu lmashriqi fii caamin waaxid. Isku sanad baa waxaa dhintay galbeedkii islaamka imaamkii xaafidka ee cilmulxadiidka ugu horreeyey iyo mashriq iyo bariga imaamkii cilmulxadiidka isaguna waktigaa ugu horreeyey. Midi waayo waa sheekheena kitaabka qoray Alxaafid Ibn Cabdilbar, ka kalena Alkhaiib Albagdaadi. Labaduba isku sanad bay dhinteen, 463. Marka imaamku de waa imaam xadiidka ku horreeyey, kolley kitaab buu ku arkay ama si unbuu de u wariyey, laakiin inagu maanta anigu kolley intii aan raadiyey Kutubtii hadda aynu haynay, kutubta xadiidka ahayd, isagoo musnadaho sanadkiisii wata xadiidkani lafdigaasi uguma qorna, laakiin almajaalisu bilamaana ayaa xadiid ah. Almajaalisu bilamaana dabcan intan dambana intaa un bay akidaysa. Majaalista iyo majlisyada laysugu yimid waa meel laysku aaminay weeyaan. Markaa qofkii markuu kuu sheekeeyo, waxaa laga yaabaa arrimo isaga u khaas ahaa inuu kuu sheego, waxyaalo markaa aanu jeclayn inay ummaddu ogaato inuu adiga si gaara kuugu sheegay, maadaama uu ku aaminayoo de waxa weeye qof markaa u dhow aad noqotay oy meel wada fadhiistaan oo isku majlis yihiin, waxyaaluu kuu sheegi. Lama rabo markaa inaad dadka gaadhsiiso. Haddaad wixii uu ka sheekeeyey ee laga yaabo khusuusiyaadkiisii, waxyaalihii isaga u gaarka ahaa ee qofkani uu kaaga warramay, aada ummaddii gaadhsiiso, waxaad noqonaysaa qof sirtii faafiyey oo baahiyey. Macnaheedu waa maxay? Loo khasabba maaha qofku markuu kuu warramo inuu ku yidhaahdo afkeennu waa isku ammaano, waa labadeenna un inuu ku yidhaha uma baahnaba. Horaa loo xukumay oo nabigaaba xukumay calayhi salaatu wasalaam, oo almajaalisu bilamaana ku xukumay. Marka idan qofka walaalkaaya ee fadhi gaara kuugu warramay, waxaa la doonayaa asraartiisii iyo waxyaalihii uu kaaga sheekeeyey inaad sidoodii ugu ilaaliso, aanad markaa ka faafin. Wa qaala sala allahu alayh wala wasalam: ida qaama arajulu min majlisihi fahuwa axaqu bihi xataa yansarifa maa lam yuwadic julasaa'ahu bisalaam. Wuxuu yihi nabigu, wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa qaama arajulu, ninku hadduu ka kaco, min majlisihi, halkii uu fadhiyey, oo haddana uu soo noqdo, fa huwa axaqu bihi, meeshii uu fadhiyey isagaa u xaqle, xataa yansarif, ilaa iyo meesha uu iskaga tegayo, isagu uu iskii u tegayo. Macnuhu waa maxay? Waa aadaab, adab labaad oo loo baahan yahay dadkii isku majliska ahaa ee isla fadhiisanayey, xataa masaajidkaba ha noqote eh, inay ilaaliyaan. Qofkii isagoo kula fadhiya waxaa laga yaabaa inuu qof u yar yeedho. Waxaa laga yaabaa markuu masaajid kula fadhiya inuu weysadii ka jabto, deetana weysad markaa doonto, inuu suuli u baahdo, markaa suuligii u yar kaco. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa meeshiisani inaan laga fadhiisan, isagaa u xaqle. Qofkii meel fadhiyey ee deetana arrini ku soo yar dariday ee baxay isaga oo aan ku talagelin inuu meeshii sidaa kaga tago, ee doonaya inuu ku soo noqdo, meeshiisii isagaa u xaqle. Salaadihii xataa waa saasoo kale, oo markuu qofku safkii hore maalan uu yimaado ee meel uu fadhiisto, haddii suuli u baahdo ama uu yar kaco, telefoon iyo wax ku soo dhacaan uu yar baxo, uu soo noqdo, meeshiisii isagaa u xaq. Qof kale xaq uma laha isagoo ninkii soo noqday inuu yidhaahdo waadigii iskaga tegey. Waa adab loo baahan yahay inaynu ku dhaqanno oo aynu ilaalinno. Kol hadduu qofkii soo noqdo, isagaa meeshiisiile. Xataa yansarif, ilaa inta uu markaa isagu iskii u tegayo. Salaaddii markii markaa u yimid, markii la tukado ee salaaddii la dhammaysto, hadduu baxo, dee salaadda kale waa kolba qof waliba halku soo gaadho wey. Laakiin salaaddii u soo diyaargaroobay uu u yimid, xaq buu u leeyahay meeshiisii. Sidaa daraaddeed hadduu cumaamad sii dhiganayo iyo hadduu sajaadad sii dhiganayo, mar hadduu salaaddan u soo diyaargaroobu u yimid wey. Ta dambe maaha. Maalan qaar ba laga yaaba intay sajaadada iska dhigtaan shanta salaadood inuu leeyahay halkaasi dee waa booskay, taasi sax maaha. Waa inuu qofku salaaddii u soo diyaargaroobu u yimaado. Markuu u soo diyaargaroobu u yimaado, haddii markaa xaaje iyo baahiya ay ku timaado, booskiisii sidaa kuma waayayo, xataa haddaan waxba sii dhiganin. Waxaa ku filan inuu halkan fadhiyey isagoo salaadan u soo diyaargaroobay, uu meeshan soo fadhiistay, kadibna hawli ku yar timid, haddana salaaddii ka hor uu soo noqday, isagaa meeshiisii xaq u leh. Maa lam yuwadic julasaa'ahu bisalaam, ereygaasi xadiidka isaguna inta aynu hadda masaadirta aynu hayno kuma sugna. Maa lam yuwadic julasaa'ahu bisalaam, inta aanu raggii la fadhiyey sii salaamadin oo aanu salaan ku sagootiin. Hadduu dadkii sagootiyo, anugu saasaan ku tegey uu yidhaahdo, dee markaa waa tegey. Markaa macno ahaan waa iska caadiyo, hadduu dee tawdiiciyu sagootiyu sidaa ku tago oo niyadu aanay soo noqosho ahayn.
Haba soo noqda ee dee markaa xaq u yeelan maayo, nin meeshii isagu ka tegay oo baneeyey ayuu markaa noqonaya. Wa qaala sala allahu alayhi wala alihi wasalama: laa yaxilu liaxadi an yufariqa bayna ithnayni mutajaalisayni ila biidnihima, walakin tafasaxuu watawasacuu. Kana waa aadaab kale oo laynaga doonayo dadkii fadhiyo inaynu kula dhaqanno. Laa yaxilu liaxadin, qof xalaal uma aha, an yufariqa, inuu kala kaxeeyo, kala markaa durkiyo, bayna ithnayni, laba qof oo mutajaalisayni isla fadhiyey, ilaa biidnihima, iyagoo iyagu ogolaado mooyaane. Markaad majliskii timaado, laba qof oo isku xiga haddaanay iyagu soo fadhiiso ku odhan, dhexdooda ha gelin, inay sheeka u socotaa laga yaabaa. Haddii laakiin aad tirahdo ma fadhiya, halkan ma soo galaayo, ay haa ku yidhaahdaan ama iyaguba ay ku ishaaraan inaad soo dhex gasho, dee markaa iyagiibaa kuu ogolaaday. Laakiin iyagoon iyagu kuu ogolaanin, laba qof oo isku xigay inaad kala durkiso oo aad adigu soo dhex gasho, iyadana laguma ogolo. Iska ilaali marka aad majlisyada imanayso oo meelaha la fadhiyo, goobaha ay markaa dadku isugu imanayaan. Walaakin tafasaxuu watawasacuu. Tafasaxuu yani waxa weeye kala durka oo meel markaa isu baneeyo, tawasacuu isu ballaariya. Waa laba erey oo isku macno dhow. Iyaguna dee aayaddii baabay sheegtayoo: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum, waida qiila inshuzuu fanshuzuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Isku durdurka marka isu baneeya, isu baneeya oo qofkan walaalkiinahee yimid arrintan annagiiba ina qaadi laadahay. Intood markaa dadka qaarkood intay isku yar ballaariyaan, lagu yar kala bixinayaa inaan markaa meeshaasi la soo gelin ayuu isku dayayaa. Aadaabtii majaalista way khilaafsan tahay. Muxuu yidhi? Lacamruka maa daaqat bilaadu biahliha walaakina akhlaaqa arijaali tadiiqu. Dhulku dadka kama yaraado buu yidhi oo ma deeqi waayo, laakiin dadka akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ayaa cidhiiri noqda. Kaasaa markaa in meesha ay idin qaadi weydo taasaa keensanaysa. Laakiin haddii dadka quluubtooda ay saliim tahay oo ay wanaagsan tahay, meel uun baa loo heli, meel loo cidhiidhiyaba si uun baa markaa meel loogu cidhiidhiyo loo heli oo markaa waxa weeyaan qofkaasi soo galo. Marka yani waxa weeye inta meel qofkii boos loo samayn karayo waa in boos loo sameeyo. Laakiin cagsigaynu dhaqnaa, intaynu qofka meesha ka buuxin karayno waynu ka buuxinaa. Inaad u maaro weydo oo dee lugihii ay kuu gaari waayaan mooyaane, laakiin inaad isku daydo intaad ugu badan inaad adigu masaaxada ugu badan qaadato oo tirahdo ma nagaa cidhiidhi karayna, sax maaha. Isku durdurka marka laydin yidhaahdo isu ballaariya, ha la isu ballaariyo. Qaala Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu: mima yusfii laka wudda akhiika an tabda'ahu biالsalaami ida laqiitah, waan tadcuwahu biaxabi alasmaa'i ilayh, waan tuusica lahu fi lmajlis. Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu baa waxaa laga wariyey: mima yusfi ama yusafi, labaduba waa caadi, laka wudda akhiika, walaalkaa jacaylkiisa waxaa saafi ka dhigaya oo kuu saafiyeynaya saddex arrimood. Kow, an tabda'ahu bisalaami idaa laqiitahu, inaad salaanta ku bilowdo markaad la kulanto. Eg, maaddadan aynu dhiganaynaa waa aadaabo, waa adiga dhaqankaagii un. Marka qof walba waxaa la doonaya inuu isqiimeeyo dee oo isagu markaa isa saaro miisaanka. Qofkaad mar istaqaanin ma hadduu isagu ku salaamaad salaantaa mise adaa kaga horeeya? An tabda'ahu bisalaami idaa laqiitahu, markaad la kulantaba inaad adigu kaga horeyso salaanta, adigu inaad kaga horeyso. Jacaylkii bay keenaysaa, dadkii way isu soo dhaweynaysaa, isaga laftiisu hadda kadib meel la kugu dhaafi maayo. Laakiin mararka qaarkood maxaad arkaysa? Waxaa odhanaya wuu ii arkayo inuu salaamo i dhaafay. Adu maxaa salaami weyde? Adigu soo maad arkayn? Waxay ku odhanaya ogaan buu ii dhaafay, wuu ii arkayay ficlan, indhahayo waa isku dhaceenba. Laakiin isla markiiba waxay tahay markaa su-aasha meesha imanaysaa oo adigu maxaad u salaami weyde? Adigu miyaanad arag? Soo degan adigii baaba cabanaye, waad arkaysay, manaad salaami. Haddaad ti leedahay waan salaamo, wuu iga celin waayey, waa baabka. Laakiin marar fara badan dadku waxay ka cawdaan wuu arkay iska ka agmaray, marka adna waad agmartay ama waad u aamustay. Marka midkiina ka kale ma dhaamo wey. An tabda'ahu bisalaami idaa laqiitahu, markaad qofkii aad aragto salaanta kaga horey. Laba, Wa an tadcuwahu biaxabi alasmaa'i ilayhi, magacyadiisa kuu ugu jecel yahayna waa inaad ugu yeedho. Magacyada uu qofku leeyahay kuu ugu jecel yahay inaad iyadana ugu yeedho. Iyadana innagaa isqiimayn doono, qof waliba isagaa isqiimaynay. Wa an tuusica lahu fi lmajlis, markuu majlis kuugu yimaadana inaad u banayso, isku daydo inuu meel ka helo. Saddexdaa haddaad kula dadaasho qofka markaa waxa weeyaan jacaylkiinu saafi buu isu noqonaya, waa isku laabxaadhnaanaysa. Hadalkan Cumar bn Khataab waa laga wariyey, Cabdillahi bn Mascuud waa laga wariyey, bal isagoo xadiis marfuuc oo nabiga alay sla slam laga warinayo yaaba soo arooray, laakiin dacfi baa ku sugan oo xadiis ahaan uma sugna, xadiis ahaan dacfi baa ku jira. Qaala Abu Ayub Alansaari, waxa uu yidhi Abu Ayub Alansaari waa saxaabigii caanka ahaa ee la garanayo: man araada an yakura cilmuhu falyujaalis gayra cashiiratihi. Aharkana wuxuu ka hadlayaa xaggeed fadhiisan, yaad la fadhiisanaysa. Man araada, qofka doona, an yakura cilmuhu, aqoontiisu inay badato, inay aqoontiisu badato. Weliba waxaa ku sii jiray wa an yacduma xilmuhu, in dulqaadkiisuna uu kordho, uu bato. Falyujaalis, ha la fadhiisto, gayra cashiiratihi, cid aan xigtadiisa ahayn. Wuxuu ina leeyahay Abu Ayub Alansaari radia allahu tacala canhu, isagu wuxuu inooga warramayaa halkeed fadhiisanaysa, yaad la fadhiisanaysaa. Wuxuu ina leeyahay dad fara badan la fadhiiso. Waa dadka dabcan dadka laga hadlayaa waa dadkii cuqalada ahaa ee xukamada ahaa ee xigmadda sheegayey iyo dadkii culamada ahaa ee cilmiga sheegayey. Ma aha uun meel kastoo laga sheekaynaya iska dhex fadhiisa maaha. Waa inoo iman doonta hadalka keebaa macnaliya keen macno lahayn. Waxaa laga hadlayaa maanta iyadoo hadalkii macno leeyahay, haddana ma ciddaada iyo ciddaad isgaranaysaan unbaad ku kaaftoomaysaa, mise kanaad la fadhiisanaysaa oo halkanaad fadhiisanaysaa oo halkaasaad tegaysa oo waad Sheekh shuyuukh badsanaysa. Waa kuwii odhan jiray culammadu: laa yatabayanu laka khaطأu shaykhika xataa tujaalisa gayrahu. Sheekhaaga masaa-isha lagaga xoog roo yahay ama uu lagaga saxsan yahay ogaan maysid ilaa iyo aad culamo kalena la fadhiisato. Markaa culamada aad la fadhiisanaysaa ha bataan, xukamada iyo dadka cuqalada Ilaahay garaadka siiyey eed la fadhiisanaysaana ha bataan, xigtadaada iyo inta yareed istaqaanaan uun ha ku gaabsanin. Qaala ibnu Shihaab: kana rajulu yujaalisu rasuula allahi sala allahu alayh wala alih wasalam, wakana laa yazaalu yatanaawalu can wajhi rasuuli allahi sal slam shaya, fakana dalika aadaa rasuula allahi sala allahu alayh wala alih wasalam, faqaala lahu rasuulu allahi sala allahu alayh wala alih wasalam: ida nazaca axadukum min akhiihi shayئa falyurihi iyah. Qaala Ibnu Shihaab, imaamkii taabiciga Ibnu Shihaab Azuhri, Maxamed ibni Muslim Ibnu Shihaab Azuhri, yaa wuxuu yidhi: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, yujaalisu rasuula allahi sala la slam, mid nabiga la fadhiista, jiliska nabiga ayuu iman jiray. Wa kaana laa yazaal, waxaanu ninkaasi ka dhammaan jirin, yatanaawalu, inuu markaa ka qaado, can wajhi rasuulilahi, nabiga wejigiisa, ashaya, wax kolba wejiga nabiga ayuu taaban jiro. Qof yani wax ka qabanaya saxar oo kale ama yani wax markaa garka kusoo duulay oo kale, qof wax ka qaadaya iyuu kolba markaa saasuu had iyo jeer kolba wax buu ka qaadi jiray. Fakaana dalika, waxay u badan tahay in arrintaasi aadaa rasul lah sal slam, ay nabiga ay markaa nabigu yar dhibsaday, arrintaasi ay yar dhibtay ninkan kolba gacanta uu kusoo fidinaye wejigiisa kolba wax ka qabanayo. Faqaala lahu rasuulu llahi sal ly slam, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi buu yidhi: idaa nazaca axadukum, haddii midkiin uu ka siibo, min akhiihi, walaalkii, ama madaxiisa ama garhkiisa ama wejigiisa uu wax ka qaado, shay-an wax hadduu ka qaado, falyurihi iyahu, ha tuso oo waxaana ayaa marka waxa wey wejiga kaa saaraa ama garhka kaa saaraayo aan kaa qaaday ha yidhaahdo. Waxadaa Alxasan Albasriyu, way isleeyihiin labaduye, Alxasan Albasri baa isaguna xadiiayoo wuxuu ka warramay ana rajula, nin baa, tanaawala, wuxuu ka qaaday, min ra'si Cumar, Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu madaxiisii, shay-an ayuu wax markaa ka qaaday. Fatarakahu Cumar, wuu iska daayay, maratayni, laba goor, yani waxbuu ka qaaday, Cumar lamuu hadal. Haddana mar labaad buu wax ka qaaday, Cumar lamuu hadal. Uma tanaawala haalia, mar saddexaad buu haddana madaxii uu haddana wax ka qaaday. Faakhada Cumaru biyadihi, Cumar gacantuu qabtayoo wa qaala, wuxuu yihi: arinii maa akhadta, bal waxaan aad iga qabatayee itus. Faidaa huwa lam yaakhud shay-an, mise waxbaba gacantii kuma jiro, ninkan wax alla wuxuu ka qabtayba ma jirto. Faqaala, markaasuu yihi: unduruu ilaa hada, ba ninkan eega, qad sanaca bi hada alaaa maraat, saddex goor ayuu arrintaa igu sameeyey.
Yuriinii wuxuu itusinayaa annahu ya'khudu min ra'sihi shay-an, inuu wax iga qabanayo, walaa ya'khudu shay, wax alla wuxuu iga qabanayaana ma jirto. Faidaa akhada axadukum min ra'si akhiihi shay-an, midkiin haddii uu walaalkii madaxiisa wax ka qaado, falyurihi iyaahu, ha tusiyo. Qaala Alxasanu, Xasan baa markaa wuxuu yidhi, isagoo markaa tacliiqinaya hadalkaa Cumar, nahaahum amiiru lmu'miniin, amiirulmuminiinka Cumari dadka wuxuu u diidayey can ilmalaq, iska dhaadhicinta beenta ah. Marka khulaasada waa la fahmaan u malaynaya. Maqsuudku waxa weeye dadka inaad si markaa caadi ah oo abiiciya aad ugu warrantid weeye, aad ula dhaqantid. Isyeelyeelka iyo iska dhaadhicinta beenta ihi waxyaalaha la dhibsado marka majliska la joogay ka mid tahay, waxyaalaha la dhibsado, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqote. Iminka ninkani kolba waxbuu ka yani qof markaa waxa weeye ixtiraamaya oo ilaalinaya oo ka ilaalinaya saxarka iyo qashi wax ka ilaalinaya ayuu iska dhigaya. Meeshiina waxba ma jiraanoo waa kan waxba laga waayey ninkii markii gacantii lasoo qabtay. Markaa malaqaasuu Cumar u diidayey buu leeyahay mu'miniinta. Dabcan xadiidka hore nabiga laga warinayo waad arkaysaanoo de Ibnu Shihaab waa taabici, nebiga muu soo gaadhin. Marka xadiidku waa mursal, Abu Daawuud iyo baa maraasiishiisa ku wariya, waa mursal weeyaan oo isagu yani xagga nebiga kama sugna. Laakiin arrintan Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa laga wariyaayo, wuxuu u diidan yahay dadku in ay si aan markaa dhab ahayn ay u dhaqmaan, waxaan xaqiiqo ahayn. Qofku inuu noolaado ma xaqiiqada noolow. Qofkan qiimaha uu qalbigaaga ku leeyahay muuji, wax beenbeen ah, qiimo aanu qalbigaaga kulahayn oo beenbeen ah ha muujin, waayo waad fadeexadoobaysa. Isma qariso wixii aan gudaha gashanayn, aan qalbiga waxa wey u dhaadhacsanayn ee afka baarkiisa ihi ismaba qariyaba. Walidalik munaafiqiintii waa tii lalahaa wala tacrifannahum fii laxni alqowl, siday u hadlayaan baabaad ka garanaysaaba, qaabkay u hadlayaan ayaabaad ka garanaysaaba. Qaala ibnu Cabaasin raximah allahu tacaala: acazu nnaasi calaya jaliisi aladii yatakhata annaasa ilay, amaa wallahi ina adubaaba yaqacu calay fayashuqu dalika calay. Cabdillahi bn Cabaas baa kana laga warinayaa. Waa aadaab kale oo muhima ayaa isaguna uu xambaarsan yahay. Qaala ibnu Cabaasin raximah llahu tacala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: acazu nnaasi calaya, dadka agtayda ka ugu qiimaha badan ee aan marka ugu ciseeyaa, alladii yatakhata annaas, waa ka dadka soo dhaafaya, ilaya ee aniga ag imanaya. Amaa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina adubaaba yaqacu calayhi, diqsiga ayaa haddii uu fuulo, yani diqsiga ayaa ku dhacay, yani diqsiga ayaa mararka qaarkood inuu fuulo ay dhacdaayo, fayashuqu dalika calaya, dhib bay igu noqotaa in diqsi ninkii ila fadhiyaye waxa weye jaliiskayga ahaayee aniga i doortay inuu noqdo qofka waxa weeye ila faqaya, ila sheekaysanaya, inuu diqsigu dhibo oo uu madaxiisa fuulo ama dharkiisa maryihiisa uu taabto ayaan dhibsadaa buu leeyay. Muxuu ina barayaa Cabdillahi bn Cabaas? Wuxuu ina barayaa qofka walaalkaa ee muslimka ah ee doortay inuu adiga kula fadhiisto, kula sheekaysto, qiimeeyo qadari, qiimee oo qadari qofkaasi, oo ha dareemo inaad jeceshahay, ha dareemo inaad jeceshahay. Wa can ibni Cabaasin, Ibn Cabaas waxaa kaloo annahu su'ila, waxaa la weydiiyey: man akramu nnaasi calayk, dadka yaa kuugu ugu karaamo badan adiga agtaada? Qaala jaliisi, marba kii ila fadhiya, marba kii ila fadhiya ayuunbaa dadka ugu qiimo badan. Waa tii la odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo u yimaada wuxuu moodi jiray inuu isagu nabigu dadka isaga ugu jecel yahay, kuu dadka ugu jecel yahayba inuu isaga yahay buu moodi jiray. Qofka markuu salaamo gacantiisa kamuu qaadi jirin ilaa iyo isaga qofka kale uu markaa ka qaado. Markaa waa min alkhuluq alxasan, khuluqa wanaagsan iyo makaarim alakhlaaqa iyay ka mid tahay qofka walaalkaaga inaad dareensiiso inaad jeceshahay, aad maarata waxa weeyaan dhibsanin fadhigiisa. Haddii markaa qalad uu jiro dee way inoo iman doonta, waad baraarujinaysa. Qaala Mucaawiyatu licaraabata Alawsi, caynkuu fatxaysan yahay. Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan saxaabigii radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu ku yidhi Caraabata Alawsi, waa Caraabata bnu Aws bni Qaydi Alawsi. Aws waa qabiilkii Madiine degi jiray, waa kii nebigu alay sla slam markii ugu yimid Aws iyo Khasraj bay ahaayeen labada qabiile Carabta ahaa ee Madiine degi jiray. Marka Yahuudda laga yimaado waa labadii qabiil, qabiil ka mid ah loo nisbaynaya. Aabbihiina Aws baa la idhahda, Caraabatu bnu Aws ibni Qaydi Alawsi.
Waa saxaabi isaga laftiisu, waa raggii ghaswadii Uxud la celiyey ee la yaraystay. 14 jir buu ahaa baa la yidhahdaa markaasi. Aabihiina Aws ibni Qaydi isaga laftiisu dee waa waktigii nabiga alay dadkii markaa dee muslimiinta ah, inkastoo hadal ay keenaan ay qaarkood yidhaahdaan nifaaq baa lagu tuhmi jiray oo waid qaalat طaa'ifatu minhum ya ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu wayastadinu fariiqu minhum الnabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra, waa ninkii yidhi baa la yidhahda Aws ibni Qaydi oo Caraabe aabihii, ninkii ina buyuutana cawratu yidhi weeyaan baa la yidhahda. Marka Caraabat Alawsi wuxuu ahaa min kiraami innaas, dadka kuwooda markaa waxa weeyaan la qiimeeyo ee qiimaha bulshada ku dhex leh. Kaana mashhuuran biljuud, wuxuu caan ku ahaa deeqsinimo. Marka Mucaawiye ayaa wuxuu ku yidhi Caraaba: biayi shayin istaxqaqta an yaquula fiika Shamaakh? Maxaad ku mutaysatay inuu adiga kaa yidhaahdo ninkii gabayaaga ahaa ee Shamaakh ibni Diraar Alkhatafaani: ra'aytu Caraabata Alawsiya yasmu ila alkhayraati munqatica alqariini, ida maa raayat ruficat limajdin talaqaaha Caraabatu bilyamiin. War ninkaasi inuu sidaa kuu ammaano maxaad ku mutaysatay buu. Ninkan wuu ammaanaya Caraabaha. Ninkan markaa Shamaakh ibni Diraar waa nin gabaya ahaa isagu, oo waktigii jaahiligii islaamka ka hor buu gabayaa weyn ahaa. Islaamnimadana wuu soo gaadhayo, waa islaamay. Waxaana la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la kulmay, inuu nabiga la kulmayna waa la sheegay isaga laftiisu, Shamaakh ibni Diraar Alkhatafani. Marka ninkan uu ammaanaya wuxuu yihi: ra'aytu Caraabata Alawsiya, waxaan arkay ninkan Caraabata, Caraaba magaciisii weeye, ee reer Aws ah, oo yasmuu u kor noqonaya ila alkhayraat, wanaag, waxyaalaha wan wanaagsan, ninkaasoo waxa weeyaan xagga sare cirka ku tegey ayaan arkay, munqatica alqariini, isagoo ah in marka waxa weya mid aan isagoo kale la arkaynin, waa isagoo kale ma jiro. Munqatic alqariin, qariinku yani waa qofkii maiilka la ahaan lahaayee u dhigmi lahaa, qof u dhigma oo isaga heerkiisoo kala gaadhay waa munqaic, waa mid aan lahayn wey. Idaa maa raayatun ruficat, haddii calan loo taagan limajdin sharaf, talaqaahaa, calankaa waxaa ku boodaya oo qabsanaya Caraabatu, Caraaba ayaa bilyamiini, midigta ama xoog ku qaadanaya buui. Haddii calan loo taago sharaf iyo cizi, Caraabo ayaa midigta ku qaadanaya buu yidhi oo xoog waxa weeye kula boodaya. Yani wax kasta oo sharaf iyo waxa weeye wax wanaagsan ah, Caraabo ayaa u dheeraynaya buu leeyay. Marka Mucaawiye wuxuu la yaaban yahay sida uu ninka u ammaanay. Markaasuu yidhi: war maxaad ku mutaysatay inuu sidan ku yidhaahdo? Faqaala Caraabatu, Caraabo ayaa wuxuu yidhi: hada min gayri awlaa bika wa bi ya amiira almu'miniin. De arrintaasi taas sababteeda aad i weydiinayso, min hayri inuu cid kale kaaga yimaado, cid kale ay kuu sheegto ayaa awlaa bika kugu mudan, wa bi aniga lafteeda saasaa igu inaan ku idhahdo dee nin fiican baan hoos saasaan hoos taasaan ku mutaysta inaan ku idhaahdo yaa amiira almu'miniin waa laga fiican yahay buu yidhi. Ee inaad cid kale weydiiso oo tirahdo war ninkani muxuu sameeyo sidan loogu ammaanay ayaa qurxoon. Faqaala markaasuu Mucaawiya yidhi: cazamtu calayka latukhbiranii, waan kugu dhaariyey inaad markaa ii warranto. Yani waa cazamtu calayka, caziimaan kaaga dhigay, arrin go'aanaan kaaga dhigay oon kugu dhaarinayo inaad markaa ii sheegto bal hadda wixii aad samaysay ee ninkani uu sidaa kuugu ammaanay. Faqaala markaasuu yidhi: biikraami jaliisi wa muxaamaatii can sadiiqi. Laba arrimood: in qofka ila fadhiya aan karaameeyo, qiimeeyo, qofka ila fadhiya in aan karaameeyo oo aan qiimeeyo, wa muxaamaatii can sadiiqi, iyo inaan qofka saaxiibkay ah difaac u noqdo. Oo haddii maalan muxaamaadku waa imika dee looyarkan aynu sheegno oo kale, waa tan muxaamaa la yidhaha looyarnimada. Marka inaan muxaami u noqdo qof u dooda saaxiibkay hadduu maqan yahay maalan oo qof wax ka sheego oo kale, waar ukaadi ninku saad sheegaysa ma ahe, oo aan ogolaanin in markaa saaxiibkii lagu agxanta baan ahay buui. Faqaala markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi: idan istaxqaqta, hadday sidaa tahay xaq baad u yeelatay in sidaa lagu ammaano. Shamaakh ibni Diraar ninkaa gabayaaga buu ahaayo, dee waagii hore waa waxay iska ahayd gabayaagu inta badan afkiisuu ku xoogsan jiray oo xirfad kale inta badan muu lahayn. Xirfadiisu ninka gabayaagaa waxay ahaan jirtay inuu gabayga iskaga xoogsado. Ilaa Soomaalida lafteeda de way samayn jireen taas. Marka ninkan Shamaakh iyo Caraabat Alawsi Safar ilaa Madiine abaa kulmiyey. Marka markii Madiine ay yimaadeen buu wuxuu ku yidhi Caraaba, isagu waa reer Madiino, dee waa nin Awsiya, laakiin Shamaakh waa Khatafaani oo waa min Bani Khatafaan, isagu reer Madiine maaha. Wuxuu ku yidhi: "War maxaa Madiinaha ku keenay? Dee waynaga intaasaynu soo wada soconay, Madiine maxaa dantaad u lahayd, maxay ahayd? Anaa dee reer Madiine aha daba." Markaasuu yidhi: "Wallaahi waxaanu imid inaan markaa reerkaygii baan usoo safray, reerkii baan usoo safrayoo inaan markaa dee waxoogaa raashiniyo wax u qaado iyaanu imid," buu yidhi. Ninku markaa laba awr buu watay Shamaakh. Kaalay buu yidhi, labadii awr buu ayuu qamadi iyo timir uga buuxiyey, isagana weliba sahay kale ayuu siiyey oo dhar iyo waxyaalo kale ah. Orod haddaba buu yidhi. Dee markaasuu ninku markaa gabay dheeroo ay abyaadani ku jirtay uu markaa uti. Markaa muxuu ugu abaalguday ninkani? Mudduu safarkii kula soo jiray oo ay saaxiib soo ahaayeen Caraaba. Markaa wuxuu uga mahad celinayaa ama uu markaa yar karaahiyeysanaya ninkii saaxiibka la soo noqday intaa ay soo wada socdeen, in haddana markii baahidiisii u sheegtay ee uu markaa isagu iska tago. Markay magaalada soo wada galeen, ninkani waa nin qariiba, dadkii magaalada maaha. Wuxuu yidhi: "Maxaa dantaadu maxay ahayd?" Dantiisii markuu u sheegayna, dantiisii isagaaba gudayba, umuu baahinin inuu cid kale uu markaa soo marmaro oo uu markaa dad kale u tago. Marka waxaa la doonaya qofku de waxa weeyaan dadka inuu saas oo kale u qiimeeyo, wixii uu tari karaya xawaa'ijtooda iyagana uu markaa gudo. Qaala Caliy bnu Xuseyn: "Maa jalasa ilaya axadu qatu ilaa caraftu lahu fadlahu xataa yaquum." Caliy bnu Xuseyn waa Caliy bnu Xuseyn ibn Caliy ibn Abi Taalib, waa Zayn lcaabidiin ninka lagu naanaysi jiray. Maa jalasa ilaya axadu qatu, qof weligay ilam u fadhiisanin, ilaa caraftu lahu, hadduu ila fadhiisto waxaan u garan jiray oon u qiri jiray fadlahu, fadliga uu leeyahay, xataa yaquum, ilaa inta u kacayo. Yacni waxa weeye qofka ila fadhiya waan qiimayn jiro oo qiimaha isaga ayaa igu lahaan jiray, ilaa inta uu kacayo waan qadarin jiray. Marka macnaheedu waa maxay? Waa marba kaa ila fadhiya ayaa dadka iigu waxa weeyaan iigu xaq leh. Iminka innaga taa waxaa dhib badan ku haya oo dagaal ba'an ku haya telefoonka. Adigoo rag waaweyn u sheekaynayo oo dad waaweyne ay markaa ama iyaguba kuu sheekaynayaan ama adigii aad u sheekaynayso buu soo dhacayaayo, markaasaad iska qabsanaysa. Waa aadaabta qaldan bay ka mid tahay. Haddii ninkii qofkan kula fadhiya isagaa ka xaqle, kani waa mid soo hadlaya isaguna, laakiin kanaaba kula fadhiyo oo kula jooga, maxaad u qadimaysaa kan kaa maqan ee kii kula fadhiyey ee hadalku kula u socday aad markaa u dibdhigaysaa? Sax maaha. Haddii isagii uu markaa ku yidhaahdo qabo telefoonka, ka qaba, haddii uu ku yidhaahdo isagii baa kuu idmay, dee ka qabo. Haddii kale ninkani sheekadiisa ha dhammaysto ama sheekadaad u waddo u dhammee oo sheekada ha bargoyni. Aadaabta majliska ayay ka mid tahay. Qofkan kula fadhiya qadarkiisa iyo qiimihiisa u garo inta uu kula fadhiyo, oo dadkii markaa aan kula joogin isaga ka hormari. Wa qaala Cabdullahi bnu Yaziid, Cabdullahi bnu Yaziid baa wuxuu yihi: "Waطin nafsaka cala aljaliisi الsuu'i fainahu laa yakaadu yukhti'uk." Halkanna arrin kale oo iyada lafteedu noloshii ka mida ila waynagii nidhi adabku waa noloshii baa laysku baraarujina, la isbaraya, saad u noolaan lahayd baa lagu baraya. Arrin kaloo noloshii kamiduu inagu baraarujinayaayo, dadkii qaar baa iyagu iska mixnada oo de waxa wey Ilaahay subxaana wa tacala dadkii dad isku wada mida kamuu dhigin. Dadka qaar baa dhacdhacoodu iska badan yahay, haddana kaa dheeraan maayaana waa khasab oo ilow ilow mar un bay kuu imanayaan. Haddaba maxaad yeelaysaa? Wuxuu yihi: "Waطin nafsaka," naftaada ku tababar oo bar oo hala qabsato, cala aljaliisi suu, saaxiibka aan fiicnayn, yani qofka kula fadhiisanaya kuu imanaya ee aan fiicnayn naftaada bar oo yani waxa weeye markaa dee dulqaadkii ha u yeelata weeyi, adigoo dhacdhiciisa toosinaya oo aan ka yeelaynin majliskaagaa in cid lagu xanto, in Ilaahay lagu caasiyo, adigoo aan yeelaynin, haddana inaad qofkii inaad markaa karaahiyeysanaysaba fadhigiisa oo dhanba aanu kaa yar dareemin, adigoo waa sax saxna toostoosi, dulqaadna yeelo oo naftaadii ku tababar inay markaa taxamusho oo ay adkaysato. Waطin nafsaka, naftaada ku tababar, cala aljaliisi الsuu'i, saaxiibka aan fiicnayna, yani waxa weeyaan laga yaabo dhacdhaca badan, fainahu laa yakaadu yukhti'uka, kuma seegayo, ilow ilo waa kii maruu kula soo fadhiistay.
Dadka kuu wada imanayaa 100% inay wada fiicnaadaan dee suuragal maaha. Ilow ilow waa kii kuu yimaada mid aan markaa waxa weeyi mid markaa laga fiican yahay ama mid waxa wey laga yaaba xumaan inuu majliskaaga dhexdiisii uu ku soo hadal qaado, ka jooji xumaantii, iskuna day adigoo markaa dulqaad ku dhaqaya inaad si markaa qurux badan wixii xumaa uga joojiso. Waruwiya hada min kalaami Abi Khaazim, Abi Khaazimna waa laga wariyey buu yidhi. Kolley Cabdullahi bnu Yaziid iyo Abu Khaazim labada ay yihiin iimay socmin. Qaala Al-Axnaf: laan udcaa min bucdin axabu ilaya min an uqsaa can qurb. Al-Axnaf ibnu Qays waa taabici, dee nin aad iyo aada u qiimo badan ahaa, dulqaad iyo caqli aad markaa u sarreeyana lagu sheegay. Nin markaa aada u caqli badan ayuu ahaa Axnaf ibni Qays. Wuxuu yidhi: laan udcaa min bucdin, in la iiga yeedho meel fog ayaa axabu ilaya aan ka jecelahay min an uqsaa in layga fogeeyo can qurbin meel dhow. Yacni waxa weeye dadka kuu yimaada qofna ha fogeynin, ka fog soo dhowee, laakiin ka dhow ha fogeynin, waayo qofna ma jecla in la fogeeyo, qof jeceli ma jiro. Markaa dadka soo dhowee oo ha fogeynin weeye tan. Wa qaala Albaciis ibnu Xurayth: wa ina makaanii binnada wa mawdicii, saasaa inoo qoran, laakiin sida saxdii waxa weeye wa ina masiirii fi lbilaadi wa manzili, hoostana uu ku qoraya. Labilmawdici alaqصى ida lam uqarabi walastu wain quribtu yowma bibaa'icin khalaaqii walaa diin ibtigaa'a ataxabubi waqad caddahu qowm kaiira tijaaratin wayamnacunii min daka diinii wamansibii. Albaciis ibnu Xurayth hoosta wuxuu ku qoraya huwa shaacir Khidaash ibni Bishr ibni Khaalid ibni Bayba, sax maaha ka Baciis waa la yidhahda, laakiin Albaciis Almujaashici baa la yidhahdaa. Kan Baciis ibni Xuraythna Albaciis Alxanafi baa la yidhahdaa, Albaciis ibni Xurayth ibni Jaabir Alxanafi. Wuxuu yidhi: waina masiirii fi lbilaadi wa manzilii, waina masiirii halka aan marayo, fi lbilaad dhulka halka aan ka marayo, iyo wa manzilii halka aan degayaa, la bilmawdici alaqsa waa halka meel ugu fog, idaa lam uqarabi haddii aan la isoo dhoweyn. Walastu ma ihi wain quribtu yowman haba la isoo dhoweeye bibaa'icin mid iibinaya khalaaqii nasiibkayga iyo akhlaaqdii wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaag igu abuuray, walaa diinii diintaydana ma iibinayo. Saas halkan inoogu qoran, laakiin masaadirta badankeeda walaa qawmi baa ku qoran, tolkayna ma iibinayo ibtiqaa'a taxabubi aniga oo waxa weye raadsanaya inaan markaa cid isjeclaysiiyo. Waqad caddahu qowmun dadka qaarkood baa waxay ku tiriyeen buu yidhi kaiira tijaaratin, inuu ganacsi markaa qiimo badanoo wax badan lagu helan yahay. Wayamnacunii min daaka diinii wa mansibii, aniga taa waxaa ii diidaya diintayda iyo maqaamkayga buu. Ninkani wuxuu ka hadlayaa isaguna qofku haddii uu isagu kaa kaaftoomo in aanay fiicnayn inaad isku dhadhajiso oo aad markaa inaad u baahan tahay aada muujiso. Qof aan isagu kugu soo dhoweyn gurigiisii iyo raashinkii uu cunayey iyo adduunkiisii iyo maalkiisii, qof aan kugu soo dhoweynin ma qurux badna inaad adigu isku dhadhajiso oo aad markaa isku daydo inaad markaa iska dhaadhiciso si uu markaa wax kaaga siiyo wixiisani. Arrin fiican ma ah. Haddii qofku isagu wixiisa uu kuu gartana ku soo dhowow, haddii uu kuu garan waayana Ilaahay arsaaqadda waa ballaadhiyey, waxa weeye karaamadaada meel ha kaga dhici. Markaa iminka ninkan wuxuu leeyahay meelaha fogfog baan iska maraa oon iska degaa haddii aan laysoo dhoweyn, anigu isoo dhaweeya ma idhahda buui, waar aan waxa weye meel dejiya wax isiiya waxa anigu ma idhaahda buu yidhi. Anigu xataa waxa weye bannaanba ha noqotay, cidlaba ha noqotay, meelahaygaa fogfog baan iska soconayaa haddaan laysoo dhoweynin. Mana ihi buu leeyahay nin iibinaya akhlaaqdayda iyo dhaqankayga wanaagsan oo ku bedelanaya inaan markaa laysoo dhoweeyo, inaan dhaqankaygii iyo sharaftay aan lahaa ka tanaasulo si markaa qof ii soo dhoweeyo ama dhadhamo laigu soo dhoweeyo ama guri iyo wax la iigu soo dhoweeyo, taa ma sameey buui. Walaa qawmiina wuu raaciyo, yacni waxa weeye reerkayaga Ama cidda aan markaa de waxa weeye ahalka nahay, cid kale oo aan markaa aan waxa weeye jacaylkooda ka dooranayo, iyaga laftu aan iyaga intaan isu dhadhaweeyo aan kuwan u fogeynaya daraaddood ma jirto. Kuwanna waa ahalkaygiiyo waa ii dhow yihin, nin aan daraaddii uga tegayaa ma jiro. Yani maalan waxaa dhacda mar waqtiyada qaarkood qof baa wuxuu qof u geynayaayuu waxa weeyaan uga tegayaa, hebel baa ku arki adigoo la socdo oo markaasuu ku odhan ma ninkaagii hebel la socday. Waxaa laga yaabaa iyagaa markaa cadaawadi ka dhaxaysa. Waxaan dhaqanada wan wanaagsan ka mid ahayn inaad saaxiibkaa ku tidhaahdo qofkaan jecelahayna jeclow, qofkaan anigu wax naga dhexeeyaanna adiguna necbow, sax maaha. Ninkan adigu saaxiib la ahaw, mid laga yaabo inay wax idin dhex yaallaanna isagu saaxiib ha la ahaado, laba isdiidaya ma aha. Markaa nin tolkay uga tegaya ahalkayga iyo dadkayga qof kale isjeclaysii oo kuwan taa u goynayana iyadana ma ihi buu yidhi. Dadka qaarkood baa halkaa ganacsi ka dayey buu yidhi oo waxooga dhadhama raac noqday, laakiin aniga diintayda iyo maqaamkayga iyo mansibkayga ayaa ii diidaya. Taasina markaa waxay sheegaysaa oo iyaduna ay muhim tahay in aanu qofku qof kale isjeclaysiintii daraaddeed aanu qof u fogeynin. Qof isagu qalbigiisa uu ka arkayo inuu qof wanaagsan yahay, qof uu isagu aaminsan yahay qalbi ahaan uu ninkaasi nin wanaagsan yahay, inaanu uga tegin oonu u fogeynin hebel daraaddii iyo hebel baa markaa waxa weeyi nin ka neceb. Wuxuu yihi jalasa rajulu ila alxasan bni caliyin radia allahu canhu can abiih, jazaak allahu khayra, faqaala jalasta ilayna calaa xiini qiyaamina. Waxaa jirta mararka qaarkood adigoo hadda kac isleh ayaa qof imanaya. Waynagii nidhi qofka jaliiskaaga ahee dadkii oo dhan majaalistii kale o dhan intuu iskaga yimid adiga majliskaaga soo doortay, qiimayn iyo qadarin buu kaa mudan yahay. Qiimayntii iyo qadarintii dee waxay noqonayaan inta uu markaa dantiisa dhammaysanaya inaad la fadhido. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacaysa adigii oo dee dan lahoo hadda hawl leh oo hawli ku sugayso oon sii fadhiyi karayn buu qofkii kuu imanaya. Markuu kuu yimaado haddaad iska kacdo dee qofkii wuu dhibsanayaa soo ma? Adigiina haddii aad fadhido waxaa laga yaabaa inay hawlihii ku seegaan. Seed labadii isu waafajinaysaa, waxaad isu waafajinaysaa isagana inaad si qurux badan ugu cudur daarato, hawshaadii inaad waxa weya soo qabsato. Marka muxuu sameeyey Xasan ibn Cali radi allahu canhu? Nin baa u yimid, markaasaa wuu u cudur daaranaya, wuxuu ku yidhi jalasta ilayna, yani waxaad meeshii fadhigii majliskii noogu timid calaa xiini qiyaamina, markii aanu kacaynay ayaa dee timid maanta yani waa dee mar kale haynoo ahaato, iminka anagoo kacaynaa timid. Markaa wuu cudur daaranayaa Xasan ibn Cali radi allahu tacala canhu. Kelmaddiisii markaa kelmad la soo guuriyo oo qiimala bay noqotay, si qurux badan ayuu qofkii ugu cudur daartay. Anigoo hadda kacayo oo dee arrimo u socda ama hawl u socda iyaad markaa ii timid. Markaa qofkii dee wuu fahmayaa arrintii. Haddii dee dadka qaarkood oo iska da imtixaan waa jiri karaan, laakiin qof kasta dee inuu waktigan uu yimid ay dhici karto qofkan inuu hawl leeyahay ama uu dan leeyahay, inay de jiri karto wuu fahmaya. Marka markii aad sidaa quruxda badan ugu cudur daarato, isagana qalbigiisii waad ilaalisay, adiguna hawshaadii iyaad fushatay. Kaana yuqaal, waxaa la odhan jiray iyaaka wa kula jaliisin laa tusiibu minhu khayraa. Iminkana waxaa laga hadlayaa adigu majliskaa tegaysaa waa majliskii, majliskaad haddaba tegaysaa adigu majlisku noqonaya. Iyaaka waxaad iska ilaalisaa wa kula jaliisin, qof kasta oo waxa weya lala saxyo ama lala fadhiisto oo laa tusiibu minhu khayr, aanad wanaag ka helin. Qof kastoo aanad khayr ka helaynin, hadda maaha qof kasta oo aad shar ka helaysa iska ilaali maaha, way kala duwan yihiin labadu. Waxaa kala duwan qofka aanad khayr ka helaynin iska majliskiisa iska ilaali iyo qofka shar kuu jiidayo majliskiisa iska ilaali, labadu waa kala xeel dheeriyin. Waxaa la doonayaa in laba lagaaga digo, mid qura maaha, labaa lagaaga digaya. Waxaa lagaaga digayaa midka majliskiisa sharka lagu hayo, waxaa kaloo lagaaga digayaa midka majliskiisa laqwiga lagu hayo. Waxaana la doonayaa kaad la fadhiisanaysaa mid qura inuu noqdo oo majliska lagaa helayaa ha noqdo majliska khayrka iyo wanaagga lagu hayo. Labadaa majlisee kaleba waad iska ilaalinaysaa, ka laqwiga lagu hayo iyo ka sharka lagu hayaba waad iska ilaalinaysaa. Waxaanad ku dadaalaysaa ka khayrka iyo wanaagga lagu hayo.
Khayrkaasi khayr adduunye ha noqdo ama khayr aakhiro ha noqdo. Wa kaana yuqaal: man sarahu an yatacaadama xilmuhu wayanfacahu cilmuhu falyaqila min mujaalasati man kaana bayna dahraanay. Tanna waa adab kale oo aadaabta mujaalasada ah. Man sarahu, qofka ay farxad gelinayso, an yatacaadama xilmuhu, dulqaadkiisu inuu weynaado, wayanfacahu cilmuhu, cilmigiisu iyo aqoontiisuna ay anfacdo, falyuqila, ha yareeyo, min mujaalasati man kaana bayna dahraanayhi, la fadhiisiga uu la fadhiisanayo cidda uu ku dhex nool yahay, cidda aad la joogto eed ku dhex nooshahay fadhigeeda ha badinin baa la leeyahay. Maxaa taasi ay maxaa cilmiga ku jiraa? Muxuu yahay cilmiga ku jiraa? Waxa weeye dadkan waad isku dhex nooshaan, ma kala tegaysaan, waa ahalkaagii, waa qaraabadaadii. Haddii markaa waxa weeye wada fadhigiina uu dheeraado, isku dhiciinuna wuu badanaya. Jazaak Allah khayr, axsan lahayd. Marka wada fadhigiina uu badnaado, dadka yaad isugu dhici badan, isku dhiciinu yuu ugu badan yahay? Qofka wada fadhigiinu ugu badan yahay. Waa iminka Soomaalidana qabiil waliba yuu la dagaalamaa? Kan ay kala guursadaanay, xoolaha wada raacdaanay, isku beeraha yihiinay, isla degaan. Hadduu cid caayana kaasuu caayaayo, kuwa kalu ammaanaya. Hadda kana ugu waxtar badana la soco, ka inta badan waxtaraa dee waa kan ugu dhoweeye jaarka uu leeyahay, laakiin haddana ka dhibka ugu badani uu ka dhaxeeyaa waa isaga. Bal u fiirso dadkii jaarka ahaa, inta badan dabbay kala qaadanayaan, biyay kala qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa haddii xanuun yahay in gaadhigii jaarka maaragtay qofkii lagu qaado. Inta badanna cidday de wax ka dhex dhacaan waa laba qofoo jaara un, qof xaafadan degan iyo adigoo xaafad kala degan, dee isumaba timaadaana, maxay idin isku dhici? Marka hadda waxaa la doonayaa dadkan aad inta badan aydaan meel kala tegayneed isku dhex nooshihiin, kala taga lama laha oo de waa inaad isa siyaarataan ood isu tintimaadaan, laakiin isku imaatinkiinu yaanu badanin. Waa tii la odhan jiray Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu waxa uu yidhi: muru alaqaarib ama alcashaa'ir an yatazaawaruu walaa yatajaawaruu. Waxaad fartaan dadka qaraabada isku ah, xigtada ah, inay isa soo booqdaan, laakiin ha amrina inay isla jaaraan. Hadday isla jaaraan dee waa isku dhac baa imanaya, isku dhici hadduu yimaadana dee qaraabo goys baa imanaya. Laakiin ay waxoogaa isu jiraan oo isa soo gaaraan, toddobaadkiiba maalin isu yimaadaan oo isa soo ziyaartaan, taa fara buu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Marka dadkaad inta badan la fadhiisanaysaa eed majlisyada aad la fadhi ha noqoto, dadkaa aad markaa waxa weye meelaha fog isaga imanaysaan ee aydaan waxa weeyaan habeenkii iyo subaxii iyo galabkii iyoba aydaan wada joogin. Haddii ninku gurigaba ka bixi waayo, isagiyo islaantii marka dambe de in loo gar qaadun baa iman doonta. Laakiin kolkay waxoogaa in yar isdhaafsadaanba waa inuu baxo, haddana hawlihiisa ku tooso wey, oo haddana muddo kadib soo noqdo. Xataa yani waa arrin mujarab ah, haddii hadal idin yar dhex maro umulciyaalka, waxa fiican inaad guriga iskaga yar baxdood nin markaa hawl soo qabanaya iska dhigto, waxoogaa maqnaato, kadibna aad marka waxa weeyaan soo noqoto iyadoo xaaladdu kala degtay ayaad iman doonta. Qaala ibnu Shubrumata libnihi, Ibnu Shubruma ayaa wuxuu inankiisii ku yidhi: yaa bunaya iyaaka wa tuula almujaalasati faina alusda inamaa yajtari'u calayha man admana anadara ilayha. Tanna waaba qaacido guudba. Dadka aad la fadhiisanayso, yaa bunaya buu yidhi inankaygiiyow, iyaaka wa tuula almujaalasa, waxaad iska ilaalisaa fadhigu inuu dheeraado ood in fara badan qofka waxa weeyaan aad wada fadhidaan. Faina alusda buu yidhi libaaxiyada inamaa yajtari'u calayha waxaa ku dhiirada man admana anadara ilayha, qofka joogteeya araggeeda. Qofka libaax uun iskaga soo ag koray ee iskaba maaratay muddo badan dee ku soo ag noolaa, wax badan ka baqi maayo. Laakiin qof waxa weeye waa idinkan arkayoo baranbarada qofkaan arag baa ka baqade iyo muxuu ahaaye waxyaala xasharaadka guriga jooga qofkaan hore u arki jirin Wuu ka baqanaya. Laakiin qofkii la soo qabsaday waxaa laga yaabaa xataa libaax iyo dugaaga wax badan oo kamid a inaanu baqe badanba aanu ka qabin. Marka wuxuu leeyahy qofkii markaad aada isugu badataan waxaaba dhici karta in haybaddii ay yaraato. Marka qofkii dadka isla fadhiista, kala faa'iidaysta, laakiin waxa weeye xad ha lahaado, fadhigu xad ha lahaado. Wahada ma'khuulu min qowli Ardashiir. Ardashiirku waa mid farisi ah, xakiim farisi ahaa weeye, Beershiyaan. Waxaa hadalkaa laga soo qaatay buu Ardashiir. Inaga lahayn gaalaa wax laga keeni, islaam baa laga keeni. Waxani waa noloshii waxa weeyaan khibraddii laga soo ururiyey ayaa markaa laysu faa'iideynaya. Ardashiirkaasi muxuu ku yidhi libni, inankiisiba isaguna wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, inankaygiyo, ina ajra annaasi cala asibaaci akharuhum laha mucaayanata. Ina ajra annaasi cala asibaac, dugaaga dadka kooda ugu dhiirani aan ka baqani, akaruhum laha mucaayanatan, waa kooda ugu arag waxa wey arki og, kooda arag badan ee in badan yani kusoo ag noolaa ee in badan arki jiray dugaaga ayaan ka baqanin. Laakiin ninkii aan arkiba jirin waxani dee wuu ka baqanaya. Wa qaala Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu, saxaabigii wuxuu yidhi: iyaaka wa kula jaliisin laa yufiiduka cilmaa. Waxaad iska ilaalisaa qof kasta oo jaliis ahoo yani waxa weeyaan lala fadhiisto oo aan aqoon kugu kordhinaynin. Inagii lahayn, inagii soo arkaynay iyadoo la leeyahay kaanad khayr ka helen iska ilaali. Mucaad ibni Jabalna waxaabuu ina leeyahy weliba cilmiga khayrka aad ka helaysaa cilmi ha noqdo. Cilmigii waxaa ka mid ah khibradda noloshu, cilmiguu ka mid yahay. Qaabkaad u noolaanaysa aadaabtu lafteedu cilmigay ka mid tahay. Wa qiila libacdi alxukamaa, dadkii xikmadda lahaa qaarkood baa waxaa lagu yidhi: mataa yajibu calaa di lmuru'ati, goormay waajib ku tahay qofkii dadnimada lahaa ikhfaau nafsihi, naftiisa inuu qariyo iyo dadnimadiisa, wa idhaaruhaa iyo muujinteedu. Dadnimadiisa inuu muujiyo iyo inuu qariyaa goormay ku waajibaysaa qofka akhlaaqdiisa wanaagsan iyo dhaqankiisa? Qaala wuxuu yihi: calaa qadri maa yaraa min nafaaqi almuru'ati wa kasaadiha. Kolba inta uu ka arkayo suuqii dadnimadu kolba halkuu joogay taasi ku xidhan tahay buu. Haddii dadnimadu ay de meesha qiimo leedahay, in qofku markaa uu dadnimadiisa muujiyo de waa arrin meesha ku jirta. Haddii laakiin dadnimadan aanay suuqba lahayn, oo haddii aad markaa dadnimadii muujiso oo aad markaa waxa weeyaan la jaharto, lagu yasayo, lagu yaraysanayo. Ilan marka qaarkood dadkii afaman zuyina lahu suu camalihi baa ku dhacaysa. Qof loo qurxiyey baa jira wixii xumaa, qof wixii xumaa loo qurxiyey baa jira. Marka waxa weeye de inaad dadkan markaa iskaga tagto, waxba aanad u muujin, aad markaa iskaga dheeraato intaad iskaga dheeraan karayso, qurun kale ay walaaqanayaan lama walaaqan karaysid. Haddii aad markaa waxa weeyaan wanaaggaagii muujisatana, waxaaba dhici karta inay ku yasaan buu leey, ay ku yaraystaan. Kol hadday ku yasaan ay ku yaraystaanna waxba kaa maqli maayaan. Marka waxa wanaagsan inaad markaa iminka maalan oo kale haddaynu tusaale usoo ka bixino, haddii dadka qaarkood inuu ninku islaamtiisa caawiyo ay doqonnimo iyo damiinnimo u arkaan, ninkii oo guriga maarata kala shaqaynayo oo waa dadnimaday ka mid tahay in la caawiyo dumarkii. Laakiin haddii mujtamacaagii iyo bulshadaadii ay waxani doqonnimo iyo ka tahay markaa liidasho, dee albaabka hoosta ka soo xidho markaad markaa aad saacidayso, intaad iyaga fahansiinayso. Ilan haddii ay ku arkaan ha dhow toolo makii bay odhanayaan oo waxba xataa khayrkii kaa dhegaysan maayaan. Marka haddii aanay dadnimadii suuq lahayn, inaad caqli ku dartaa la doonay, dadnimadiina aanad ka tegin, dadkana aad isku dayda inaanad markaa waxa weeye sharaf dhac aanu kugu imanoo hadday sharaf dhac kugu dhac xataa wanaaggaagii baanay markaa maqlaynin oo khayrkii aad u sheegaysay baanay kaa dhegaysanaynin. Qaala Ibnu Lmuctaz, Ibnu Lmuctaz oo nin shaacir weyna ahaayo Cabaasiya, amiirna wuu ahaayo, dee khulafadii Bani Cabaas buu ka soo jeedaa, laakiin shaacir culus oo gabayaa weyn oo xikmad badan laga dhaxlay buu ahaa. Wuxuu yihi: ra'aytu xayaata almar'i turkhisu qadrahu, wain maata aglathu lmanaaya alطawaamixu, famaa yukhliqu athawba aljadiida ibtidaaluhu kama tukhliqu almar'a alcuyuunu allawaamixu. Ra'aytu waxaan arkay buu yidhi xayaata almar'i, qofka noloshiisa oo turkhisu qadrahu, qadarkiisa hoos u dhigaysa. Qofku intuu nool yahay wax badan loo qiri maayo.
Laakiin maalintuu dhinto, wain maata, hadduu dhinto, aklatu waxa qaali ka dhigi almanaayaa buu yidhi geeridii altawaamixu, yani umuuxa sare lahayd ee meel sare u hanqaltaagaysa, yani dadkao dhan de waxa weeyaan usoo hanqaltaagaysay, wada marinaysay, geeridaasaa qaali ka dhigaysa buu yidhi. Ninkii iska keen ag joog joogay ee aynaan ammaani jirin ee aynaan wax badan u qaban jirin, laga yaabo inuu xikmad badan sheegi jiray laakiin aan wax badan laga soo qaadi jirin, ayuunbaa maalintuu dhinta la odhanaya ninku ma nin iyabaa inaga baxay, dee nin iyabaa inaga baxay. Intii uu joogay in iyada lafteeda sidaa la yidhaahda bay ahayd. Wuxuu yidhi famaa yukhliqu athawba aljadiida ibtidaaluhu, marada cusub buu yidhi baali kama dhigto in markaa mubtada laga dhigto oo yani waxa qof waliba uu iska qaato oo aan dadka qaar laga ilaalinin, baali ka dhigi mayso. Mar hadduu jadiid yahay dee waa jadiid un. Kamaa tukhliqu almar'a alcuyuunu allawaamixu. Marka ibtidaaluhu aynu ka dhigna inuu qof waliba qaato, qof waliba iska xidho, marka waxay noqonaysaa uma baaliyeyso marada cusub cid walba inay qaadataa, kamaa tukhliqu lmar'a, sida ay qofka u baaliyeyso alcuyuunu allawaamixu, indhaha markaa kolba arkaya. Marka wuxuu ina leeyahay qofku inta la arkayo wuu iska qiimo dhacaya, qof iska baaliyo kaluu noqonaya. Marka in badan la arko, marka in badan la arko qof iska baaliyoobay oo kaluu noqonaya. Marada haddii in badan waxa weeyaan kolba qof qaato oo mubtadal ay noqoto, mubtadal waa waxaan qofnaba laga mancinin ee cid walba iska qaadato, soo hore u duugoobi mayso. Maradaasi uma duugowda buu yidhi, oo yacni qaadqaadashadaasi uma duug ugama dhigto sida qofka aragga faraha badani uu duug uga dhigo. Yacni wuxuu leeyahay, doonaya inuu noo sheego, yani qofka 24-ka saacadood ha iska rab taagnan oo mar walba qofka ha u muuqanina, marmar u soo baxa. Qofka waxa weeyaan fadhigiinu wax koobanoo markaa waxa weeyaan qadar iyo qiyaas leh waa inuu noqdo. Haddii kale dee waad kala kharaaraysaan soo maha. Marka dambena qofkii marka qof markaa waxa weeyaan aan qiimo badan qiimihii uu mudnaa agtaada aanad markaa ku siinin buu noqonaya. Kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray buu yihi majaalisu alkiraami wa majaalisu alaswaaqi tulqi wa tulhi. Hadalkan waxbaa ka dhacay. Wadaadka mucalliq wuxuu isku dayayaa inuu macno u sameeyo, laakiin majaalisu alkiraami, majaalista markaa dadka kiraamta ihi waa almasaajid baa markaa meeshaas aad moodaa inay ka dhacday, waa masaajidda dadka kiraamtii. Waa qaar badan oo salafkii ka mid a yidhi almasaajidu majaalis alkiraam, dadka sharafta leh ee qiimaha leh meelaha ay fadhiistaan weeyaan masaajiddu. Wa majaalis alaswaaq, fadhiyada suuqu ama majaalista suuqu tulqii, qofka laqwi ayay markaa ka keentaa oo laqwi bay maqashiisaa oo laqwi buu ku hadlaa. Wa tulhi, waanay mashquulisaayo dee ilaahay xuskiisii iyo wanaaggii ayay markaa ka mashquulisaa. Marka iyaduna wuxuu inoo sheegayaa inay muhim tahay in la yareeyo ama la iskaba daayo majaalista maqaaxiyaha iyo suuqyada iyo meelaha aan xuska ilaahay iyo cilmiga iyo aqoonta xikmadda aan lagu haynin, in markaa la yareeyo ama la iskaba daayo, lana badsado meelaha cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga lagu hayo fadhigooda la badsado. Likashaajim, Kashaajim ninkii la odhan jiray oo nin gabayaa ahaa wuxuu yidhi jaliisun lii akhuu hiqatin kaana xadiiثahu xibara yasuruka xusnu ظaahirihi wataxmadu minhu mukhtabara wayasturu cayba saaxibihi wayasturu anahu satarah. Jaliisun lii, saaxiib aan leeyahay ayaa jira oo akhuu hiqatin, nin aan kalsooni ku qaba ah. Saaxiib aan leeyahay baa jiro oo aan la fadhiisto oo aan kalsooni ku qabo. Kaana xadiiثahu xibara, xibarah wey meeshu. Waxaad mooddaa warkiisa iyo sheekadiisa go' markaa la nashqadeeyey, go'yaal la nashqadayn jiro Yamanta laga samayn jiray baa markaa xibara la odhan jiray. Yacni waa war la nashqadeeyey oo aada u qiimo badan oo qurux badan ayuu ii sheegaa. Yasuruka xusnu daahirihi, muuqaalkiisa wanaaggiisa ayaa ku cajab gelinaya oo ku farax gelinaya. Waxaa ku farax gelinaya muuqaalkiisa sare wanaaggiisa. Wa taxmadu minhu mukhtabarah, markaad ikhtibaarteed imtixaanto gudihiisana iyadana waad mahadinaysaa. Oo waa nin markaa guni iyo baarkaba, guniyo waxa weeye dul iyo hoosba nin u wanaagsan weeye.
Wayasturu cayba saaxibihi, wanaaggiisii wax kamiduu inoo sheegayaayo, saaxiibkii ceebtiisa wuu qariyaa buu yidhi. Wayasturu annahu satarah, markaasuu weliba haddana wuxuu qariyaa inuu ceebtii qariyey. Waxaan ogahay baa idaan ogeyn qaarkood inta waxba haduudan waxba muu sheegin, lakin wuxuu ku odhanayaa waar waxbaa anaa waxoogay iska daayey ninkaasi ayuu odhanaya. Markaa kaasi waxba muu qarin, laakiin ninka wax qariyey waa nin ceebtii uu kugu ogaa qarinaya, inuu ceeb qarinayana aan sheegin. Laakiin hadduu waxbaan qarinayaa yidhi, dee in markaa ceebi jirto meeshii uu sheegay. Waqtiga ka waran aan wadnaa soo ma. Baabu xamdi lisaani wa fadli lbayaan. Halkanna waxaa lagaga warramayaa xamdu lisaan, carabka goormaa la mahadiyaa iyo aftahanimadu qiimaha ay leedahay. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: ina arajula, qofku, layatakalamu bilkelima, kelmad buu ku hadlaa, min ridwaan illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, maa yadunnu aanay la ahayn annahaa tablugu maa balagad, halkuu ay gaadhay inay gaadhaysa aanu u qabin. Yaktub allaahu lahu biha, Ilaahay uu ugu qoraa ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha. Ama sidii lafdigii Tirmidi ahaa, ilaa yowmi yalqaa, ilaa uu Ilaahay la kulmayo raalli ahaanshihiisa Ilahay u qoraa. Yani waxa weeye qof halkan sheegayaa sheekhu, carabka haddii aad wanaag ku sheegto ood khayrka ku faafiso, carabkaagaasi carab aad mahadisay buu noqonaya. Nin baa erey ku hadlaya aanu islahayn wanaagga intaa la-eg buu dhalin doonaa. Kelmad Ilaahay raalli ahaanshihiis iyo khayr uu markaa qof faray ah iyo cilmi uu maalan faafiyey oo kale, kelmad buu meel ka yidhi, ismuu lahayn meel halkaasay gaadhi doontaa, mashriq iyo maqribba way gaadhay. Markaasaa intaasoo qof Ilaahay ku islaaxiyey. Kelmaddaas waxaaba laga yaabaa buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam in loogu qoro Ilaahay raalli ahaanshihiisa ilaa qiyaamaha, oo kelmaddii Ilahay uu raalli kaga noqdaba. Markaa yani waa hadalka ha yaraysanin, hadalka khayrka ah, wanaagga inaad sheegto ha yaraysanin, wax aad iyo aad u qiimo badan wey. Qaala Mucaadun, Mucaad ibni Jabal baa wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, ayu lacmaali afdalu, acmaal keebaa ugu fadli badan? Qaala: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin inuu markaa ka qoyanaado Ilaahay xuskiisa. Carabku de mar walba uu qoyan yahay inta badan mehinka qof haddoo maaragtay, laakiin ama dee shar buu ku qoyan yahay ama wanaag iyo khayr buu ku qoyan yahay. Marka in xuska Ilaahay uu ku qoyanaado carabkaagu yaanu markaa waxa weeyaan ka waxay yidhaahdaan xubnaha uu qofku ka shaqeeyo ee uu wax ku qabtee uu dhaqdhaqaajiyo, xubinka aan daalin waa carabka. Gacmuhu way daalayaan, indhuhu way daalayaan, laakiin carabku ma daalo. Qof arki maysid kule maanta o dhan baan hadlayo carabkiiba waxaa laga yaba inu karaa cunaha idaalay iyo waxaas, lakin kuma odhanayo carabkaa idaalay, qof lahi ma jirayo. Marka dee xubintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa ugu talagalay in lagu xuso ugu tala saa daraadeed waxa weeye wadkuru llaha kaiiran kaiiran, wax fara badan Ilaahay xus, wاdhaakiriina allaha kaiiran wاdhaakiraat. Hadda u fiirso, hadda waxyaalaha kale inta badan cibaadadaas sameeyey, cibaadadaas sameeyey baa la yidhahda, laakiin dikriga Ilaahay markay arrintu gaadho kaiiran baa raacaysa, in fara badan Ilahay subxaanahu wa tacala xus. Waruwiya can nabiyi sala allahu alay slam, nabiga waxaa laga wariyay annahu qaala inuu yidhi: afdalu sadaqati sadaqatu lisaan, sadaqad qofku uu la baxo ta ugu qiimaha badani waa ta carabka, waa sadaqada carabka. Oo waa maxay sadaqada carabku? Isla xadiidka waxaa ku jirtay hiya shafaaca, waa ergo, inaad qof ergo u noqoto. Kolkaad qofka u ergeynayso, xubinka ergeeyaa waa kee? Waa carabka. Waana inoo iman doonta carabku inuu 10 khasladood leeyahay. Waxaa ka mid ah khisaasha carabku uu leeyahay waa xubinka ergeeya. Erge waxaa noqdaa waa carabka. Marka sadaqada carabku waa ergada, inaad qof u ergeyso oo tudfacu biha alkariihatu, waxaa lagu difaacaa oo lagu waxa weeyaan qofka lagaga joojiyaa dhib ku soo socday. Kariih waa wixii la nacayay. Wa yuxqanu biha adamu, wa yuxqanu biha wey, waxaana lagu xafidaa oo lagu dhowraa dhiigga. Wa yuxqanu biha addamu, sadaqada carabka oo ergadii ah Naf baa lagu badbaadiya oo maal baa lagu badbaadiya oo qof baa khayr lagu gaadhsiiya. Marka waa sadaqad aad iyo aad u qiimo badan, laakiin xadiidku nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, nebiga kama sugna, laakiin dee waa cala alaqal waa xikmad weeyi in carabku uu yahay carabka markaa dhiigna badbaadiya, xubinka dhiigna badbaadiya, maal badbaadiya, qof markaa wanaag gaadhsiiya, qof kale waxa weyan aad uga markaa waxa weyaan qaadayso ilaa aakhirihi. Qaala rasuulu llahi sal slam, nebigu wuxuu yidhi: afdalu ljihaadi, jihaadka ugu qiimaha badani, kelimatu xaqin, waa kelmad xaq ah, cinda dii sultaanin, nin markaa madaxtinimo u saaxiiba agtii laga yidhaahdo, oo jaa'irin daalina, xaakim daalina, madaxweyne daalina, xaq agtiisa laga yidhaa ayaa wuxuu yahayba jihaadka Ilahay agtiisa ugu fadliga badan. Jihaadka waynu garanaynaa qiimaha uu lahaa. Jihaad haddaba ka ugu qiimo badani waa kee? Waa carabka. Carabka jihaadka waxa weeyaan laga jihaado weeye, oo ah in markaa ninkii daalinka ahaa agtiisa adigoo majliskiisa fadhiya aad markaa ka yeeli weydo waxa weeyaan xumaanta uu samaynayo iyo xumaanta uu waxa weeyaan sheegayo. Eeg hadda u fiirso, innagu iska daa xaakine, ninka saaxiibka ayaad hadduu waxa weeyaan dhacdhac la yimaado aad isku dayeysaa inaad si aad markaa saaxiibtinimadii u ilaaliso. Hadduu qof wax ka sheego, wallahi nin aniga laftaydu ninkaasi waxba, adigina waxaad bilaabi inaad kii wax ka sheegto halkii lagaa rabay inaad ninka tidhahdo may, taa lama rabo, jooji. Ayaa waxaad bilaabaysaa markii hadduu wanaag ka sheegana wanaaggaad la wadaysa, hadduu xumaanta ka xumaan ka sheegana adiga laftaadu mawaaqif kaa soo martay ayaad marka waxa weeye markaa de waxa weye taasi ma aha saaxiibtinimadii saxda ahayd maaha. Waxaa la yidhahdaa sadiiquka man sadaqaka, man sadaqaka laa man sadaqaka. Sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqaka. Saaxiibka waa ka runta kuu sheegay, ka rumaysta maaha. Ka waa runtaa ku yidhaa maaha saaxiibkaaga runtii, laakiin waa ka runta kuu sheegay. Qof baad xamatay, inaga jooji xanta, waa ka ku yidhaa. Waxbaad marka waxa weeyaan kale ood markaa ama dad kaga qoslaystada ama oo markaa qaldan, jooji ka ku yidhaa. Ninka saaxiibkii ka adkaaday baa madaxweyne agtiida wax ka odhan karaya, laakiin ninka saaxiibadii waxba ka ag odhan kari waayey, haddii lagu ibtilayo inuu madaxweyne la fadhiisto iyo wasiiro inuu la fadhiisto, kay cunayaanba wuu la cunay un, soo ma? Hadduu nin ka tegay yahay inuu aamusaa laga yaabo. Taasina tii saxda ahayd maaha. Waa in waxa weeye xaqa aad markaa ku dadaasho. Hadaad dad wanaagsan la fadhido, haddaad dad xun la fadhido, haddaad madax la fadhido, haddaad mijo la fadhido, meel kastood joogto inaad xaqa ku dadaasho ayaa muhima. Qaala Abaan bnu Sulaym: kalimatu xikmatin laka min akhiika khayru min maalin yuctiik, liana almaala yudgiik walkalimata tahdiik. Abaan ibnu Sulaym, qaarkoodna waxay yidhahdeen Abaan ibnu Sulaymaan baa la yidhahda. Abu Cumayr Asuuri ayaa ninkan la yidhahda. Wuxuu yidhi: kalimatu xikmatin, kelmad xikmad ah, kalimatu xikmatin laka, kelmad xikmad kuu ah oo min akhiika walaalkaa kaaga timaada ayaa khayrun kaaga qiimo badan min maalin yuctiik, inuu xoola ku siiyo, xoola ku siiyo. Inuu qofku xoola ku siiyo, adduun ku siiyo, iyo inuu xikmad ku siiyo, keebaa qiimo badan buu leeyahay? Xikmaddaa ka qiimo badan. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: lianna almaala yudgiik, xooluhu ama adduunka uu ku siinayaa kibiru inaad ka qaadaa laga yaabaa, intuu kula joogayaana waaba wax kooban. Axmed ibn Xambal raxmat ullaahi caleyh ayaa hadiyad baa dowladda uga timid. Hadiyadda dowladda muu qaadan jirin Imaam Axmed, mamnuuc bay ka ahayd. Nin madaxiiba wuxuu soo diray, culamadii hore badankood una saasay ahayd. Imaamu Maalik ibni Anas inantiisii inuu dhisu u baahday baa la yidhaahdaayo, dadka reer Madiine iyo dowladahan waxba kama qaadan jirin. Wuxuu la hadlay Layth ibni Sacad, nin sheekha oo caalim ahaa oo Masar joogay oo adduun fiicanna haystay, ayuu ku oo de saaxiibana ahaayeen, ayuu bal arrintaasaa yar jirtee, haddii aad markaa wax nagala qaban karto. Ma aqaan, 60 awr iyo 100 awr labada mid ahaan buu usoo dirayoo alaab iyo muxuu ahaaye dahab iyo wax isugu jira. Hadda nin Ilahay wax siiyey bu ahaa Layth ibni Sacad, isaga laftiisu faqiih weyn buu ahaa. Axmed ibn Xambal saasoo kale u ahayo, dowladda waxba kama qaadan jirin. Marka inankiisii Saalix baa jeclaystay Iyagoo mar dee baahan, Axmed Xambalna faqiir buu ahaa raxmatullahi caleyh, xoole ma haysanin. Inankiisii Saalix baa iska yar jeclaaday inuu iska yar aqbalo bal intan. Deetana muddo kadib ayay soo u diiday dabcan, Axmedoo buu qaadanin, wuu celiyey. Muddo kadib bay soo hadal qaadeen, markaasu dad maalintii iska qaadan lahayd buu markaasuu yidhi oo beri may dhammaan lahayd, haddaynu qaadan ba lahayn xataa iminka ma waxbaa soo gaadhay, soo mar hore may dhammaateen. Marka maalkii waanu dhammaanayaa, haddii waxoogaa uu ku kobcana kibir un baabaad ka qaadaysaa buu yidhi. Walkelimatu tahdiik, kelmaddu laakiin way ku hanuuninaysaa, way ku hagaysaa. Kelmadda xikmadda ihi way ku hagaysaa. Markaa erey xikmada ayaa ka qiimo badan waxa weeye wax fara badan oo xoola ah. Wa qaal wuxuu yidhi buu yidhi, ama waqaaluu sida markaa bahjatulmajaaliska ku qornayd, yani waxay xukamadii yidhaahdeen khayru lkalaami maa dalla calaa hudaa aw nahaa can radaa. Khayru lkalaami maa dalla calaa hudaa aw nahaa can radaa. Hadal waxa ugu qiimo badan wixii hanuun ku tusiya ama kaa reeba xumaan. Raduhu waa meeshii lagu halaagsanya, halaaggii wey. Wixii ama xumaan kaa reeba iyo wax lagu halaagsamo ama samaan iyo wax markaa lagu hanoono ku tusiya ayaa hadal ugu khayr badan. Marka tanna waxay ku baraysaa yani waxyaalaha aad ku hadlayso had iyo jeer dee waxaa dadka wax taraya ha noqdaan, wixii dhibaatada keenaya inaanu noqonin, laqwi bilaa macniyana yaanu noqonin. Dukira cinda Al-Axnaf ibni Qaysin alsamtu waalkalaam. Axnaf ibni Qays waa ninkaynu sheegayno, aynu horena usoo marnay. Dee nin haddaynu isdhaahno muxaadarooyin ka qabta noloshiisii sidii ay ahayd iyo qaabkii u noolaa, isaga laftiisa ayaaba muxaadarooyin mid iyo laba iyo saddexba noqonaya laga qaban karaya. Nin cajo badan buu ahaa, saxaabadii nebiga waktigoodii buu noolaa, Cali bin Abi Taalib iyo rag badan buu la noolaa isagu, laakiin nebiga muu arag. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa ninka haddii uu cadhoodo 1000 seefood ay kacayaan iyagoon garanayn muxuu ka cadhooday, laakiin mabuu cadhoon jirinba, wax kasta oo lagu sameeyo maba cadhoon jirinba. Hadduu cadhoon lahaa bay yidhaahdeen 1000 seefood ama 1000 nin baa hubka qaadanaya iyagoon garanaynin xataa maxaa cadhada maxaa keenaya, ninkani muxuu ka cadhooday. Marba haddii ninkaasi Axnaf uu ka cadhaysiiyey madaxiisaa maqan. Haddana Ilaahay wuxuu ku arsaaqay dulqaad kayru caadiya iyo caqli aad u qiimo badan. Bal haddaba aynu ka faa'iidaysanno waxyaalihii Axnaf laga soo guuriyeyba wax inooga sheegayay. Waxaa markaa lagu soo hadal qaaday buu yihi Axnaf ibnu Qays majliskiisii aamuska iyo hadalka, yacni labada keebaa qiimo badan, ma aamusnaantaa qiimo badan mise hadalka? Fa qaala qawmun, dadkii qaar baa yidhi asamtu afdal, aamuskaa qiimo badan. Qaala Al-Axnaf, Axnaf baa wuxuu yidhi alkalaamu afdal, waar maya hadalkaa qiimo badan, lianna asamta laa yacduu saaxibahu. Aamusku qofkii aamusay dee ma dhaafo, waa isagu kama gudbo oo dadkii kale khayr ma taro. Qofkii aamusnaa isagaa badbaaday, laakiin dadkii waxba muu tarin dee. Qofkii aamusay isagaa badbaaday, laakiin dadkii waxba muu tarin. Waalkalaama hadalkana yantaficu bihi, waxa waxtar u noqonayaa man samicahu, qofkii maqla. Wa mudaakaratu rijaal, raggu inay cilmiga isla muraajaceeyaan oy isla markaa waxa weeyaan isla cilmiga de maca caqligii baa ka mid a, waxyaalihii markaa waay arrintii khibradii iyo waxa weeyaan wixii markaa xikmaddii baa ka mid a. Raggu inay markaa isla mudaakareeyaan oo ay isla celceliyaan xikmadda iyo cilmigu, talqiixun waxay u tahay bacrimin iyo tallaalid licuquulihaa. Ragga caqligoodu wuxuu tallaalmaayo waxa weeyaan ku kala tallaal qaataa wax isweydaarsi. Haddii la wada aamuso dee nina nin waxba ku kordhin maaye buui. Marka idan hadalka la sheegayaa waa hadalkii dee naafica ahaa ee waxtarka lahaa. Ruwiya can nabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, rasuulka waxaa laga soo wariyey buu yidhi idaa araada allahu bicabdin khayra takalama bikhayrin fahanima aw sakata fasalim. Aduu xadiid ahaanu ma asixin, laakiin waa xikmad ahaane. Idaa araada allahu, ilaahay hadduu la damco bicabdin addoon khayran wanaag hadduu ilaahay la doono, takalama bikhayrin, ama khayr buu ku hadliyo fahanima, waxbuu soo kororhsan, aw sakata, ama wuu iska aamusiyo fasalima, wuu badbaadi.
Qofka Ilaahay khayrka la doonay labadaasunbuu udhexeeya, maruu aamusan yahay uu badbaaday iyo mar uu hadlayo khayr sheegayo oo uu markaa wax kororhsaday. Ila markaad khayrkii ku hadasho miisaankii wuu kuu kordhayaa, markaad aamustana waad badbaadaysaayo de waxa weeye hoosu dhac kuguma imanayo. Marka waa ama khayr ku hadal ama aamus wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alkalaamu bilkhayri haniimatun wasukuutu salaamatun waman hanima afdalu miman salim. Markay aamuskii iyo khayrkii ku hadalkiisii kala fadilayeen baa waxay yidhahdeen alkalaamu bilkhayr, wanaag lagu hadlaa, haniimatun waa wax kuu soo kordhay, wasukuutu aamuskuna salaamatu waa nabadgelyo, yani badbaadid. Marka aamuskiina waa lagu badbaadayaa, khayrkiina waxbaa lagu soo, hadalkii khayrka ahaana waxbuu soo kordhinaya. Waman hanima, qofkii haniime helay dee wax u soo kordheen ayaa afdalu ka sarreeya minman salima, kii badbaaday una aan khasaare ku dhicin. Laba ninoo ganacsanayey oo midna faa'iide helay midna uu khasaare ka badbaaday, dee keeba xaalad fiican? Dee kaa wax soo kororhsaday ayaa ka heer sarreeya kan markaa isagu khasaarihii un ka badbaaday. Qaala acraabiyun, nin acraabi ahaa, acraabigu waa yani nin reer baadiye ah. Markaa dadka reer baadiyaha ah hadalka ayay soo tuuraan, markaa marar fara badan xikmad baa ka soo booda, dhacdhac badanna way leeyihin. Markaa dee xikmadahoodii baa la soo ururiyey. Mid acraabiyaa maqlay bay yidhahdeen qowlki ilahay wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu magraman wayatarabasu bikum addawaa'ir calayhim daa'iratu saw. Aayaddaas yani waxay ka hadlaysaa dadkii reer baadiyaha ahaa, waxay sheegaysaa xumaantoodii. Aayad labaad baa wa min alacraabi tii ku xigtay, wa min alacraabi man yuminu billah man yatakhidu maa yunfiqu man yuminu billahi warasuulihi man yuminu billahi wayatakhidu maa yunfiqu qurubaatin cinda allahi wa salawaati rasuul. U qoslay markaa ninkii acraabiga markaasuu yidhi Ilaahay kolkii horena waana dhaleeceeyey, iminkana uuna ammaanay wuu yidhi. Marka isagu yani waxa weeya taa hore wuxuu ka eegayaa sida nimanka Soomaalidu marka reer hebel la yidhaahdo kii reer hebel aha uu soo jeestaa. Ninkii markaa reer baadiyaha markii wa min alacraabi man yatakhidu ma yunfiqu wejiguu ururiyey oo de waa sidee buu yidhi Ilaahay markaa annagii waa waxa weeye dadkii wuu naga hooseysiyey. Markan kalena haddana wuxuu yidhi warba haddana waana la ammaanay. Markaasuu yidhi wamaa zaalat ilkiraam, dadka kiraamta ee had iyo jeer sharafta leh marna waa waxbaa laga sheegaa marna waa la ammaanaa buu yidhi. Marka yani niman saraanu nahay buu leey. Haddaba ninkan acraabiga wuxuu yidhi min fadli lisaan, hadalka ama carabka qiimihiisa waxaa ka mid a ana Allaha caza wajalla antaqahu bitawxiidihi, Ilaahay baa tawxiidkiisa kaga dhawaajiyey min bayni saa'iri aljawaarix, xubnihii kaleo dhan intuu Ilahay ka doortay ayaa tawxiidkii carabka loo doortay buui. Waana acraabiya isagu, laakiin haddana dee hadal aad u qiimo badan buu sheegay. Kelmaddii tawxiidka ee kelmad lagu dhawaaqo ugu qiimo badnayd xubinka ku dhawaaqay buu yidhi waa carabka. Markaa carabku xubnihii kaleo dhan waa ka qiimo badan yahay buu. Wa qaala Cabdulmalik ibni Marwaan, khaliifihii Cabdulmalik ibni Marwaan, dee raggii fusaxada ahaa ee aqoonta lahaa ee caqliga lahaa buu ka mid ahaa, wuxuu yidhi assamtu nawmun wanutqu yaqada. Haddaad doonaysaan in laydin kala fadilo aamuska iyo wanaag in la sheego, nin hurdiyo nin soo jeeday isu yihiin buu yidhi. Ninka aamusani waa nin hurda, kan wanaagga sheegaya ku hadlayaana waa nin soo jeeda. De markaa nin hurdiyo nin soo jeeda adigu kala doono. Qaala Khaalid ibnu Safwaan, Khaalid ibnu Safwaan Alminqari baa ninkana la yidhaahdaa, wuxuu ahaa nin markaa min fusaxaa'i alcarabi wa bulagaa'ihi, bal fasiixu zamaanihi buu yidhi Dahabi, yacni waktigiisii raggii markaa fasaaxada ugu sitay buu ahaa. Wuxuu yidhi mal insaan, oo bani aadamku muxuu yahay buu yidhi, lowla albayaan, haddii aan aftahanimo jirin insaanku muxuu ahaan lahaa? Haddaan hadal jirin iyo aftahanimo bani aadamku muxuu ahaan lahaa? Ilaa suuratun mumathala, suurad ama markaa waxa weeye yani sawir la tusaaleeyey oo markaa waxa weeye la sameeyey un mooyaane, maxaa kaloo bani aadamku ahaan lahaa? Aw bahiimatun mursala, ama xayawaan la sii daayey, bahiimo la iska sii daayey unbuu noqon lahaa. Aw daalatun muhmala, ama qof baadi ahoo waxa la dayriyey ayuunbaabu noqon lahaaye. Bani aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay buu leeyahy oo fadligiisu ku muuqanayaa dee waa hadalka, oo xataa caqliga laftiisii dee hadalkaa sheegaya. Wa kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray alalsinatu khadamu ljawaarix. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ka qaadi doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.